لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى في الحديث عن بني إسرائيل: حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثنا إبراهيم بن سعد الزهري عن ابن شهاب محمد بن مسلم الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبي هريرة رضي الله canhu dowsi أna rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana arajulu, nin baa wuxuu ahaa, yudaayinu nnaasa, dadkuu dayn siin jiray oo mucaamalaad iyo beecshare iyo wax saasoo kale u haystay oo dadku la macaamili jirayoo deymaa laga qaadan jiray. Fa kaana yaquulu, wuxuu ku dhihi jiray, lifataah, dadka u shaqeeyay iyo wiilashiisa wuxuu ku dhihi jiray: idaa atayta, markaad u imaato u tagto, mucsira, qof faqiir ah oo wixii lagu lahaa aan iska bixin karin, fatajaawaz canhu, iska dhaaf, tajaawaz canhu, iska cafi, faraha ka qaat, lacala allaha an yatajaawaza canna, ilahay inuuna dhaafo oo iska keen dhaafaan rajo ka qabnaaye. Qaala wuxuu yidhi, ninkii baa dhintay, nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay, falaqiya allaha, ilaahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, ilahayna waa iska dhaafay subxaanahu wa tacaala. Marka man nafasa can mu'minin kurba nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Ninkii walaalkiisa muslimkaa kurba ka fayda, isagana ilahay baa ka faydaya. Ninkaa markaa hadduu ixsaanka iyo samafalka addoommaha ilaahay u sameeyey, isaguna ilahay baa u ixsaanfalay. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan wey, inta naxariisata Allaha raxmaana u naxariisanaya. Qaacidada culummadu ay sheegaanna waa ku caddahay oo ah aljazaau min jinsi alcamal. Hadba abaalka iyo waxa aad filanayso camalkaada ayuu jinsigiisa yahay oo ku xidhan yahay. Haddii mucaafaad iyo saamixid iyo dhaafid iyo ay tahay, adiguna midaasoo kalea kuu taalla. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedin qaala xadaanaa Hishaam akhbaranaa Macmaru can Zuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaani can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana rajulu, nin baa jiray, yusrifu, ku xadgudbay, calaa nafsihi, naftiisa, oo naftiisa maxaasinteedii iyo wanaaggeedii iska ilaaliyay oon la imaaninoo macsiyo fara badan iyo cibaada yari. Kaana rajulu yusrif calaa nafsihi, daalim buu naftiisa u dulmiyey, macnaha waa saas. Xumaanta qofka uu la imaanaya wixii dembi ah naftiisa usoo noqonaysa. Falamaa xadarahu lmowt, geeridii markay ku soo xaadirtay, qaala libaniihi, carruurtiisii wuxuu ku yidhi: idaa ana muttu, markaan dhinto, faxriquunii, iguba, uma adxanuunii, ishiida, uma daruunii, igu bitiya, igu daadiya, fi riixi, dabeesha i raaciya. Fawallaahi baan ku dhaartay, lain qadara allaahu, hadduu Ilaahay iqadaro i karo oo awood ii yeesho i qabto, calaya, korkayga, layucadibanii, waa i cadaabayaa, cadaaban, cadaab, maa cadabahu axadan, qofna uunan cadaabinay. Jaahilun can qudrati illaah, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa subxaanahu wa tacaala, ee inay kun fayakuunuba ay tahay, kun bese inay ku timaado, fayakuunu deena wax walba iska imaanayaan, taasuu jaahil ka yahay. Qudrada Ilahay buu jaahil ka yahay. Waa muslim caasi ah, laakiin qudrada Ilaahay iyo awooddiisa ayuu jaahil ka yahay. Hadduu jaaxid ahaan lahaa, qof jaaxid ahoo diidan ama mucaanid ahoo inkirsan uu ahaan lahaa qudrada Ilaahay, gaal buu ahaan lahaa, raxmaddana muu haleeleen, naxariista Ilahay ma haleen, liannahu waa gaal. Gaalla Ilaahay subxaanahu wa tacala uma naxariisto umana dhaafo dembigiisa. Laakiin wuxuu ahaa qof dembina la yimid, haddana Ilaahay qudradiisa iyo inuu kari karo inuu xisaabo oo bannaanka soo istaajiyo, haddana jaahilkaa buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, sidaa haddaad samayso oo lagu waayaba, Ilaahay subxaana wa tacala kuma kari karo. Cadaaban maa cadabahu axada. Falamaa maata, markuu dhintay, fucila bihi dalika, sidiiba wasiyadiisi iyo dardaarankiisii baa la mariyeyoo intii la gubo oo la shiiday baa deena dabeesha la raaciyey, weliba badaha lagu daadiyey. Fa amara Allahu, Ilahay wuxuu amray, alarda, dhulkii, wax allaala wixii dhaco dhan dhul buu ku dhammaanaya. Ilaahay ardadii buu amray oo faqaala ku yidhi: ijmacii, soo aruuri, maa fiiki, wixii kugu dhex jira, minhu, xaggiis, Wixii kugu dhex jira iska soo saar. Fafacalad, ardadii sidii bay yeesho, bannaankay usoo tuurtay. Bannaankii wixii usoo tuurtay isagii. Istaag baa la yidhi, faidaa huwa qaa'imun, waaba taagan yahayba. Faqaala subxaanah, Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa xamalaka, maxaa kugu xumbaaray, calaa maa sanacta, waxaad samaysay? Dembi waabad gashaye, inaad tidhaahdo yaan la ogaaninay allay baabi'iyo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rabbi, rabbigayow, khashyatuka, khashyadaada iyo cabsidaada yaan sidaa u yeelay buu yidhi. Facaltu khashyatak ama haadihi khashyatuka, sidaa iyada ah waa cabsidaada iyo adigaan kaa baqaayey, cabsi unbaa igu xumbaartay, si uunu cararo yaan lagu alheen baan islahaa buu yidhi. Fagafara allahu, Ilaahay baa u dhaafay. Wa qaala hayruhu: makhaafatuka yaa rabbi buu yidhi, cabsidaada kaa cabsanayaan sidaa u yeelay. Marka xadiidka wuxuu ka hadlayaa Banu Israa'iil iyo ummadihii naga horreeyey. Shaahidka waa halkaas. Waxaa kaloo ka qaadanaysaa qofka jaahilka ah hadduu jahligiisa jahli lagu cudur daaro oo meel culimo aysan joogin uu yahay oo uu joogo ama qariibulcahdi fi lislaam, islaamnimada dab uu ku cusub yahay, wixii jahli ah waa loo cudur daaraya oo looma qabsanayo. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Asma qaala xadaanaa Juwayriyat bnu Asma Addubaci can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaal: cudibat imra'atun, haweeney baa la cadaabay, fii hiratin, bisababi hira, bisad ama yaanyuuro baashaa la yidhaahdo sababteed baa loo cadaabay. Rabadathaa, way dabarto, way xidhay, xataa maatad, ilaa ay ka dhimato oo hisaal iyo macaluul iyo gaajo ay uga dhimatay u xidhnayd. Fadakhalad, way gashay, fiihaa, sababteed bi annaara, naarta ku gashay. Maxaa yeelay laa hiya accamathaa, mayna quudinin hadday xidhay, walaa saqathaa, warow mayna siino, mayna waraabinin, id xabasathaa, haddayba xabistay oo orodkeedii iyo meelaheedii ay ka reebtay, cunto iyo cabitaan mayna siinin. Walaa hiya tarakathaa, iskamayna sii daynin, taakula, cunta, min khashaashi alardi, dhul socodka iyo xasharaadkeeda ay iska raadsan jirtay, ha raadsatee faraha kamayna qaadin. Markaasay mujaacaya gaajo u dishay. Ayadii baa marka lagu cadaabayoo waaba la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii salaati alkusuuf isagoo ku jira. Waa kii dhihi jiray: haweenaydii bisada lagu cadaabayo baan arkay wixii bisadii ay xaganayso. Saasuu rasuulka sala allah aleyh wasalam yidhi. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa xayawaanka haddii aad ixsaan u samaysana ajir iyo thawaab baa laga helaa ood wax u tarto. Ey baan soo maray loogu naxariistay oo loogu dembi dhaafay haweenay baqiye aheed oo dhille aheed, nin dembiile ah oo loogu dembi dhaafay. Waxaan soo maray xayawaanka kale oo ixsaan loo sameeyo, intaba in wanaag iyo wax laga helayo, ajir iyo thawaab, oo xadiidkii nabigu uu yidhi cumuum uu isticmaalay fii kulli dii kabadi ratb, wax allaala wixii uu saaxiiba beer qoyanoo dhan ood wax u tarto ajir baad ka helaysaa buu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Kol haddii markaa wanaaggoodii ajir laga helayo, in la silciyo oo lagu ciyaaro oo nabar laiskaga dhufto oo la xidho oo la dildilo oo lagu ciyaarana, iyaduna dembi baa ka soo gaaraya, waaba loo cadaabi kara qofka. Haddii bisad laisku cadaabay, xidhitaan la xidhay oo saa ku dhimatay, qof muslimahoo intii la xabisay, xaqdarro lagu xabisay, sidaa dhibaato loo geystay oo loo geystayna bal ka warra iyaduna. Qof shahaadanaya oo muslima oo madluum oo gardaran, madluum oo laga gardaran yahay oo asaga aan gardarraba lahayn oo intii la xabisay xabis lagu dilay ka war, maxaad u malaynaysaa? Qof muslim oo intii la shirqoolay wuxuuna maaratay una galabsanin qoorta loo geliyo oo saa lagu dilay ka waran isaguna. Marka waa ka sii weyn tahay haddii. Qaala xadaana Axmed ibnu Yunus can Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala xadaana Mansuur ibn Muctamir can Ribciy ibni Xiraash qaala xadaana Abu Mascuud Cuqba bnu Camr Albadri radia allahu canhu, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu, dadku waxay soo gaareen, min kalaami nubuwati, nubuwada iyo ambiyada hadalkoodii ay iska dhaxdhaxleen, nabi walbaba nabi kale iyo ummadba ummadba u soo gudbiyey, waxaa ka mid ah kelimaadka akhlaaqda ah ee wanaagsan ee jamiicu alambiyaa ay iska dhaxleen. Waxaa ka mid ah dadkuna ay soo gaareen kelimadan oo ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fafcal, samee, maa shi'ta, waxaad rabto. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta waa kelimo layska dhaxlay min jiilin can jiil. Ha ambiyadii oo dhanba ay wada dardaarmeen haddaadan xishoonaynin oo khaaliqi xishoodka marka laga hadlayo alxayaa, alxayaa waa qaybsamaa. Xayaa min Allahi baa jira, Ilahay in laga xishoodo subxaana wa tacaala. Markuu nabigu yidhi calayhi salaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilahay ka xishooda xishoodka dhabtaa. Waxay dhaheen: inaa nastaxyi min Allahi ya rasuul Allah walxamdu lilah, Ilahay baan ka xishoonnaa, Ilahay baa mahad iska leh. Saxaabada saasay dheheen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: saa u malayseen ma aha xishoodka Ilaahay. Waxaa weeyaan Inaad xifdiso madaxa iyo badniga iyo muxuu ahaa wixii ay weeleeyaan o dhan inaad xifdisaa la rabaa buu yidhi nabi sala allah alay wasalam. An taxfada alra'sa wamaa xawa waalbatna wamaa waca an tadkura albila, inaad dhimanaysana aad xasuusato indhaha, dhagaha, afka, madaxaas wixii ku yaalo dhan, caloosha iyo wixii ay koobto ilaa farjiga ku arooraya, intaba inaad xifdisaa la rabaa. Aakharana aad xasuusato. Taasaa Ilaahay xishoodka laga xishoonaya subxaana wa tacaala. Marka kadib deena dadka ka xishooto oo nabiga ka xishoota calayhi salaatu wasalaam, oo mucaamalaadka dadka la dhaqmayso aad xishood ku waamusho, waxaasoo dhanba. Idaa lam tastaxyi, haddaad xishoonaynin, fafcal maa shit, icmaluu maa shi'tum oo kale weeyaan. Waa tahdiid. Amarka sidiisa marka laga hadlayo, alamru lmujarad cala alqaraa'in yufiidu lwujuub marka la leeyahay, waa asalka iyo aqlabka. Waxaa jirta waxyaalo kale oo amarku uu faa'iideeyo, oo waxaa ka mida altahdiid baa ka mida. Tahdiid qofka waa loo goodinaya, ha samee waxaad samaynaysa, wixii kugu dhici doona arki doontaa wey. Fafcal, samee, maa shita, waxaad rabto, haddaadan xishoonaynin dee waxaa weye tallaabaa laga qaadi doonaa, meel baa lagugu adigana laga abaalmarin lagugu abaalmarin doonaa, saasay ka dhigan tahay. Marka ina mima adraka annaasu iyo naasa labadaba waad ku xarakeyn kartaa labadaba, dadka waxay soo gaaray iyo dadka waxay soo gaareen. Qaala xadaثana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucb bn Xajaaj can Mansuur qaal samictu Ribciyi bnu Xiraash baan maqlay oo yuxadiثu can Abi Mascuud ka warramayo, qaala yidhi qaala nabiyu sala allah alيh wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwa. Waxaa ku jira sunanka iyo riwaayood kale min kalaami nubuwati aluulaa, nubuwada hadalladoodii hore ee ummaddanna soo gaaray waxaa ka mid a idaa lam tastaxyi, haddaad xishoon, fasnac maa shiit, waxaad rabtan samee. Marka akhlaaqda wanaagsan iyo makaarim alakhlaaq waxaa la yidhaahdo dhammaan adyaanta iyo diimaho dhan waa isku dhacsan yihin, waa isku waafaqsan yihin. Runta, ammaanada, cadaaladda, ixsaanka iyo biriga, waxaasoo dhan waxaa weye xataa nasakh ma galo, xataa nasakh ma galo, lama nasakho. Sida masaawi alakhlaaq, akhlaaqda xunxun ee hadday noqoto gaalnimada iyo nifaaqa iyo hadduu noqdo zinada iyo dadka wax la yeelay iyo dulmiga, waxaasoo dhanna dhammaan diimaho dhan waa isku waafaqsan yihin inay wax xun oo xaaraana ay tahay, waa la isku waafaqsan yihin. Qaala xadaثana Bishr bnu Muxamedin qaala akhbarana Cubaydullah akhbarana Yunus Alayli ibnu Yaziid can Zuhriy akhbaranii Salim bnu Cabdillaah ana bna Cumara, Cabdullahi bn Cumar Alcadawi radi allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi ayuu ahaa, ibnu waxaa weeyaan axad alcabaadila waa la dhahaa alarbaca, wa axad lmukiriina fi lxadiid, toddobada saxaabi axaadiista nabiga ugu taqaano ka mid yahay. Nacam, weliba ka labaad weeyaan Abu Hurayra ku xiga. Qaala xadaahu ana nabi sal slam qaal baynamaa rajulu, nin wixii oo ummadihii hore, yajuru uu jiidaya izaarahu, hoosguntigiisa, min alkhuyalaa'i, min ajli alkhuyalaa, shaafeertan iyo xariga kibir darteed marada dhulka ku jiidaayo, khusifa bihi, dhulkii baa lala gooyey. Fa huwa asagii yujaljil, yujaljal ow yujaljil, dhulka ayuu sii gelgelayaa, yaquus wayanzil, dhulkuu sii tiintiimbanayaa, fi lardi, ardada, ilaa yowm alqiyama, ilaa qiyama laga gaaro dhulkuu sii tiimbanaya, isagoo maradii dhulku jiidayo, kibir iyo shaafeertan xaggii xagga fiirinayo ayuu Ilahay dhulka la gooyey subxaana wa tacaala. Kibirka waxaa lagu jaaziyaa bididdihi. Dadka mutakabiriinta ee iskibriya qiyaamaha waxay imaanayaan iyagoo quraanjo oo kalea, sida quraanjo oo kale ku imaanayaan oo lagu tumanayo, ilan kor buu isku qaadee. Maxaa yeeley alkibriyaa waalcadama lilah, kibirka iyo cadamada iyo weynanka iyo intaba Ilahay baa iskale. Qofka Ilahay kula doodana Ilahay waa dulinaya subxaana wa tacaala. Kibirkuna waxaa weeyaan inaad xaqa diiddo, xaq lagugu kari waayo ood xaqa ka santaagto, markii laguu sheego aad diiddo, dadka bini aadamkaana aad yaraysatood xaqirto. Taasuu nabiga ku qeexay sala allahu aleyh waali wasalam macnaha kibirka la yidhahdo. Inaad xaragootood labisato laguma diidana, laakiin isweynayn baa la diidan yahi. Inaad dadka kala yastana waa la diidan yahi. Marka inaad maradaada adoo raga dhulka ku jiido, isweynayn baa kugu jirto oo dadka iska korraysiinaysa. Lama ogolo inuu qofka uu marada dhulka ku jiido ragga ah. Haweenkaa la rabaa inay xijaabkooda dhulka gaadhsiiyaan oo ay cadhbahooda iyo lugahooda qariyaan oo asturaan, laakiin inay haweenkuna ay marada xaytaan, raggiina uu marada dhulka ku jiido, sarwaalaha dhulka lagu jiido, waxay ka mid tahay waxyaalaha mafaahiimta ee fahamka khaldan ee dadka ay qaateen ee cadowga laga qaatay. Waad aragta hadda gaalada haweenkooda waa iska qaawan yihin, muluq way, raggoodina sarwaalaha la qabaa. Bal fiiri, haweenkii dhaxantii baa ku dhici oo wasaqdii baa ku dhici oo ayadii baa qaawan oo maantao dhan maarata way dhiidhiibsan oo labada loo way isku haysaa oo forar ma fororsan karto, cadaabka la cadaabay fiiri, raggiina sarwaaluu qabaa. Waxaasoo dhan marka waxaa weye shareecada markii laga leexdo si khaldan baa fahamka uu qofka u qaadanaya. Marka ragga waxaa la rabaa marada inay kor u qaadaan oo nisfu saaqayn ama anqawyaha waa inay kor ka jirta marada, hadduu khamiis yahay, Hadduu sarwaal yahay, hadduu macawis yahay, waa inuu anqawa meelaha kuuskuusan anqawyaha la yihahdo lugaha waa inuu ka koreeyo. Maa asfala min alkacbayn fa fi naar buu nabiga alayh salaam. Anqawa wixii ka hooseeya naar baa lagu galaa. Ama kibir ha kaa ahaato ama kaa ahaan, xataa too tiraa nin kibiriga ma aha, soo adiga saa maada tolanin oo saa maadan ogolaanin oo markii khayaadka iyo harqaanka uu tolaya halkaa gaadhsiin maada dhihin, camdan baa saa u samaysay. Lismana weydiiyo ma kibir baad u samaynaysaa iyo mise kibir uma samaynaysid. Nabiga calayhi salaam Cabdullaahi bin Cumar buu u yeeray, wuxuu yidhi kor u qaad marada, haddana kor u qaad ku dar ilaa uu ka gaadhsiiyey nisfu saaqeynka sala allah aleyh wasalam. Cumar binu Khadaabna isagoo sakaraadu la hadlay wiil dhallinyaro oo caqli badnaayoo hadal wanaagsan iyo rajo wanaagsan geliya Cumar baa yuu haddana wuxuu yidhi walaalow marada kor u qaado. Cumar baa la hadlaayo wiilkii wanaagsanaa, wuxuu cilladiisa ahayd maradu hoos u dhigay. Fa inahu anqaa lithawbika wa atqaa lirabbika buu ku yidhi. Maradana saasaa u fiican, sarwaal dhulka lagu jiiday dirba hoos buu ka hallaabaya oo ka baaba'aya oo ka gogo'aya, Ilaahay cabsidiisana sidaasaa ku jirtuu yidhi ee kor u qaada maradaada. Taabacahu Cabduraxmaan bnu Khaalidin can Zuhri qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki alminqari qaala xadaana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadaanii ibnu Taawuus Cabdullahi ibnu Taawuus can abihi Taawuus ibnu Kaysaan alyamani can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh waalih wasalama qaal naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyama buu nabigu yidhi. Naxnu annaga ummaddan muxamadiyada ee 69 ummadood ay ka horreysay, ummaddii toddobaad baa nahay, ummadda Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, ummaddii toddobaatanaad, ummaddii sabciinaad, 70 ummad, 60 ummadood baa, 69 ummadood baa naga horreysay. Marka wuxuu leeyay naxnu alaakhiruun, annaga ummadaha ugu dambeyna oo ummad waxaa la dhahaa hadba intii nabi loo soo dira ummad baa la dhihi. Ummad marka nabi loo soo diray Nabi Maxamed baa ugu dambeeyey ummaddiisa ilaa qiyaama saaca, intaasoo Nabi Maxamed ku abtirsanayaan. Innagaa ugu dambeyna ummadaha adduunka marka la rogaayo dadkan ummaddan yaa lagu rogayaa, annagaa ugu dambeyna. Assaabiquuna haddana fadliga Ilaahay annagaa u hormarayna yowma alqiyama, maalinta qiyaamo jannada gelitaankeeda, jannada geliddeena annagaa u horreyna bishafaacati Muxamed sala allah alay wasalam. Nabiga shafaacadiisa markuu si caama u shafeeco ummadoo dhan u shafeeco, dadkii hore iyo dadkii dambaba intaba uu shafeeco, haddana ummatii ummatii buu leeyahay, ummadayda ummadayda jannada ha wargasho. Ilahina waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ummadda Nebi Maxamed abaalgud bay leedahayoo ambiyadii oo idil bay wada rumeeyeen oo ay wada qaateen oo ay diintii lagu soo dejiyo dhammaan ay wada qaateen. Iimaankoodii baa waxaa lagu daray aliimaanu bilkutubi waarusul, kutubtii ka horreysa oo dhanba, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuf Ibraahim wa Muusa iyo jamiicu alambiyaai warusul bay wada rumeeyeen oo ay daba taagan yihiin ummadahoodii in diinta ay gaadhsiiyeen oo ay makhraati ku noqon doonaan. Jaa'izada warka waa mudan yihin. Bayda kula ummatin buu nabiga alayh salam, bayda bimacnaa laakin wey, bayda kula ummatin laakin kula umma, ummad walba uutul kitaaba, kitaab baa la siiyey min qablina horteen, wa uutiinaa waanana siiyey annagana min bacdihim gadaashooda. Ummad walba kitaab baa la siiyey wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad ma jirto ilaa mid u digaa tegey oo diin iyo khayr baa loogu yeeray. Innagana ummadaha ugu dambeeya baan kitaab baa innagana na siiyey, Qur-aanka kariimka wey. Fa hada alyawmu, marka maalintan jumcadu ka hadlaya, alladii ikhtalafuu fiihi, waa maalinta isku khilaafeen. Jumcadan waa maalin weligeedba fadli iyo qiimo ayay lahayd, laakiin ummadihii hore waxaa la yidhi ijtahiduu, ijtihaadkoodaa loo bandhigay. Ijtihaada toddobada maalmood ee usbuuca uu ka kooban yahay maalin ka doorta aad faysta ka dhigataan oo cibaadada aad camirtaan oo isku imaataan oo inii weyn soo saartaa la yidhi. Idinka ijtihaada. Jumcaduu Ilaahay og yahay inay ugu fadli badan tahay oo fadaa'il fara badan iyo khasaa'is fara badan lagu sheegay, looma sheegin. Marka ijtihaadkii markaasay deena qolaba meel ku dhacday. Faqadan berri buu nabigu calayh salaam, jumcada maxaa ka dambeeya? Sabti wey. Lilyahuudi ciiduhum lilyahuud faqadan, falilyahuudi ciiduhum qadan, Yahuudda ciidooda waa berri buu nabiga alayh salatu wasalaam. Marka jumcada innaga aan maanta ciidno, ayagaa naga horreeyey, maca daalika ciidaha iyo usbuuca innagaa uga horreyna. Jumcada markay muslimiintu ay ciidaan ayay Yuhuuddu sabti ciido ka dambaysa, nasaaradana iyo kiristaankuna Axadda. Wa bacda qadin, berri ka dambana linasaara, nasaarada iskale buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Way ku dhumeen labadaba. Waxaa Ilaahay waafajiyey ummatu Muxamed jumcada maalinta ugu fadli badan, Aadam la abuuray, jannada la geliyey, kadib adduunka dhan la rogi doono, saacatulijaabada ku jirto, maalinta jumcada wey. Sabti iyo axad intaba midna ma leh. Wa calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa korkiisaa marka fii kulli sabcati ayaam, 7 beri markuu joogaba maalinta jumcada, yowmun maalin yaqsilu uu dhaqaya ra'sahu madaxiisa wa jasadahu jirkiisa. Jumcada si fiican isku nadiifiyo oo madaxa iyo miinjaha intaba uu biyihii gaadhsiiyo, isdhaqo, kadibna barafuun iyo udgoon wuxuu haysta uu ismariyo ayaa la rabaa. Maalintaasi raayaxo kariiha ah ayna qofka muslimka ka soo urin. Xadaana Aadam bn Abi Iyaasi qaala xadaana Shacb bn Xajaajin qaala xadaana Camr bn Murata samictu Saciid bn Musayib baa maqlay buu yidhi, qaala isagoo yidhi qadima Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan almadiina. Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu canhu amiiru lmuminiin yaa magaalada Madiina soo galay aakhira qadmatin, geliddii ugu dambaysay qadiimaha uu soo galay.
Oo xaj buu marka ku yimid, Dimishqi buu joogay iyo Shaam, waa soo xajiyey, Madiinuu deena soo ziyaartay masjidka nabiga calayh salaam. Fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey. Faakhraja, wuxuu soo saaray kubatan, cantoobo, min shacrin, tima la gooyey oo saaloonka iyo waxyaalaha haweenka iyo wax ay ku siyaadsadaan madaxa iyo timaha ayuu soo qaaday oo ka dhex arkay dad wata. Markaasuu mimbarka la soo fuulay. Deen waxa markaasi waaqica iyo mujtamaca dhexdiisa ka jira ee mashaakil iyo dhib ah ee cudurro u baahan in la daaweeyo oo la xalliyo yaa la rabaa khudbada in lagu soo qaato oo ummadda looga sheekeeyo. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu araa Cumar Cabdullahi, ninka la yidhaha wuxuu leeyahay Mucaawiya, maa kuntu ma ahayn araa kii u malaynaya ana axadan qof yafcalu inuu samaynayo haadaa tima xidhiidhsigan hayra alyahuudi aan yahuud ka ahayn. Wuu lacanaday, lacana allahu alwaasila waalmustawsila, midda timaheeda loo xiriirin iyo midda xiriirinay saaloonka u furan, labadaba lacanada ku dhacday nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Waa lacanaday. Lacanaduna waad garanaysaa haddii naxariista Ilahay ha kaa fogaata wey, waana ducadii nabiga oo mustajaaba oo habaarkaa waa dhacaya. Yahuud baan u malaynaya waxaan inay taqaano. Waina nabiya sala allahu aleyh wasalam samaahu, wuxuu ku magacaabay waxaan azuura, been buu ku magacaabay, liannahu haweenayda waxay madaxa marsanayso ama madaxa ay ku xidhanayso waxay u tusaysaa timaheedii caadiga ahaa, waana been. Marka raggay ku khaldaysaa, waa zuur iyo khalad ay dadka khaldaysa wey. Yacni wuxuu la jeedaa alwisaala min fi shacr, timahoo la xiriiriyo, wax kale lagu xirxidho. Taabacahu Gundar can Shucba, ninka la yidhaha Gundar Maxamed binu Jacfar weeyaane ayaa mutaabicinaya, can Shucbuna ka warinaya. Mutaabacada waa tii naaqisada, cafwan, waa taama Aadam binu Abi Iyaas. Marka waad aragtaa, laakiin waxaa la dhahaa tan waa naazila. Gundar waa Maxamed ibnu Jacfar, sheikhu Albukhaari weeyaan. Aadam binu Abi Iyaas oo sheikhu Albukhaari oo hadda la martaba noqday. Marka waxaad aragtaa sanadkaa horena caali buu ahaayo, riwaayata Aadam can Shucba toos oga wariyey. Meeshana Bukhaari sheekh baa u dhexeeya asaga iyo Gundar, Maxamed bin Bashaar iyo rag buu inta waxuu ka wariya inta badan Maxamed Muthana iyo raggaas ka wariya. Marka can Shucba mutaabacada marka waa waxaa weye naazilo wey, naazil wey sanadka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: kitaab almanaaqib. Soo saama? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab almanaaqib, manaaqibta ku saabsan yahay. Manaaqibtu waa waxaa weeyaan waa ammaan iyo madxi iyo maxaasin wanaagga oo laga sheekeeyo dadkii wanaagsanaa qiimaha badnaa. Haddii Banu Israa'iil laga soo sheekeeyey, ka hor ambiyadii laga soo sheekeeyey, ka hor jinni iyo insi iyo laga soo sheekeeyey, badulkhalqigii intaas isku daba xidhanay, hadda waxaa la galay saxaabatu rasuulillaah. Kow waxaa laga bilaabay horta rasuulka sala allahu aleyh wasalam, markaasaa deena asxaabtii nabiga haddana laga sheekeynaya sala allahu aleyh waali wasalam, manaaqibtoodii iyo fadaaishoodii. Bacda kutubta qaar waxay ka cabiraan fadaa'ilu saxaaba ayay ka cabiraan. Baabu qowli llaahi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow ideelkiin, innaa khalaqnaakum, waxaa inaga abuuray, min dakarin, mid lab, wa huwa Aadam, Aadam wey, wa unhaa, iyo mid dhadigoo Xaawaa, wajacalnaakum, waxaa inaga yeelay, shucuuban, shacab weyne iyo wa qabaa'ila, qabiilo ka farcamay, litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan oo riximka iyo casabada iyo ehlufaradka iyo maxramkoo ah iyo ya ajanabi kaa ah iyo yay wada dhalateenood xiriirintiisa aad hormarini, litacaarafuu, inaad is aqoonsataan oo isku garataan o isku aqoonsataan. Ina akramakum, hadday noqoto see loo kala fadli badan yahay, qabiil iyo dhalasho iyo nasab ma ahee, ina akramakum, ka inigu karaamo badan, cinda Allah, ilahi agtiisa, atqaakum, ka inigu cabsi badan wey. Ilahay agtiisana cabsi baa lagu kala horeeyaa, laakiin qabiilkan muxuu ka daawo yahay? Axkaamna waa ku tacalluqdaa, hadday noqoto miiraat iyo dhaxal, hadday noqoto nikaax iyo isguursi, hadday noqoto xiriirintii iyo silatu rixmkii, axkaam baa ku tacalluqi karta. Dhinaca kalena in la isku aqoonsadaa la rabaa, laakiin xag Alla markay tahay laguma kala horeeyo. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, ninkii camalkiisa uu dibdhigo nasabkiisa qiyaamaha meel ma gaadhsiinayo. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa ninka taqiga ah iyo midku ka taqisan yahay unbuu lagu kala karaamaysan yahay. Wa qowli llahi tacala: wattaquu llaha, ilahay ka baqa, aladii tasaa'aluuna bihi, ilahay wax isku weydiisataan. As'alu llaha bika, ilahay baan wax kugu weydiisanaya, hebelow isii. Man sa'ala allaha bikum facduuhu, waa soo arortay. Ilahay ninkii kugu weydiisto oo ilahay dartii wax igu sii ku dhahaa, ama ilahay baan kugu weydiistay ama ilahay baan kugu dhaariyey, in wax la siiyo. Walarxaama, wattaquu larxaama, arxaamta iyo qaraabada iyo raximkay wada dhalashadana ayaduna ha laga cabsado oo ilahay ha looga baqo oo falaa taqdacuuha, goynina. Qaadicu raxim ha noqonine, qaraabadan xiriiriyo ilahay oga baqa. In Allaha, ilahay, kaana wuxuu ahaaday, calaykum, korkiina, raqiiban muraaqiban, kiina ilaalinaya oo xaalkiina o dhan la socda oo xarakaadkiisiina iyo sakanaadkiina qowl iyo ficil intaba mid og oo fiirinaya oo arkaya oo maqlaya wey Ilahi subxana wa tacaala. Qof walbana wuxuu samaynaya waa laga abaalmarin doonaaye. Wamaa yunhaa can dacwa wa baabun, taasi ku cadfanta.
Qowlullahi daa isku cadfanta. Maa yunhaa, waxaa la nahiyey can dacwa aljaahiliya, jaahiliyadii dadka islaamka ka horreeyey ee intaan islaamka imaanin iska noolaa ee cawaamta ahaa ee diin la'aanta ku dhaqnaa ee diintoodii bedelay, kuwaasaa la dhahaaye dacwadoodii iyo dhawaaqoodiina waa iska nahiyey. Dacwa aljaahiliya markii laga dhintay iyo waxay ku hadaldi jireen, ku qayli jireen in lala imaado lama ogolo. Waxyaalihii dhexdooda aysa sheegi jireen xagga nasabka wax laga sheeg sheegana iyadana lama ogolo. Ashucuub, shucuuban wa qabaa'ila buu kuu fasiraya. Ashucuub annasab albaciid baa la dhahaa, nasabka fog ayaa shucuub la yihahdaa. Waalqabaa'ilu, qabaa'ilkuna duuna dalika waa ka hooseeya. Oo markii laga hadlaya silsilada nasabka ayay u kala qaadaan ashucuub waalqabaa'il waalcamaa'ir waalbutuun waalfakd waalfasaa'il, saas u kala qaybsamaysaa. Waxaa u weyn shucuub, qabaa'il baa ku xiga, camaa'ir wax la yidhahdaa ku xiga oo ka hooseeya qabiilka. Kadibdeena waxaa ka sii hooseeya batni wax la yidhaahdo batni. Batniga marka waxaa wey waa jilib, jilibka weeyaan. Jilib ka sii hooseeyo waxaa jira la yidhaahdo fakd, fakdiga waxaa ka sii hooseeya fasiila, waa dadka markaa labada kala tirsaday iyo ama kala bahba waxaas weeyaan. Saasaa qabaa'ilku marka ayuu u kala qaybsamaa. Xadaثana Khaalid bnu Yaziid Alkahili qaala xadaثana Abu Bakr, Abu Bakr ibnu Cayaash, can Abi Xasiin wasmahu Cuthmaan bnu Caasim, Cuthmaan ibnu Caasimin, can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi tacala wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il baa inaga dhignay saa isku aqoonsataan. Qaal ashucuub alqabaa'il alcidaam ayuu yidhi Ibnu Cabaas, qabiilada waaweyn ee dadku ay ku wada abtirsadaan wey. Waalqabaa'iluna albutuun waa jilbaha hoose. Xadaana Moxamed ibnu Bashaar Bindaar wey qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaahi Alcumari, Cubaydillahi ibni Cumar Alcumari almusaqar, imaam weeye iqa. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Saciid bn Abi Saciid, Saciid bn Abi Saciid Kaysaan, Saciid bn Saciid Almaqburi, Abi Saciidkaasna Kaysaan baa la dhaha. Can abihi, aabihiisu Abi Saciid oo Kaysaankaas weeyaan Almaqburi. Waa soo marray Maqburi, waxaa loogu magacaabay meel qubuurta xaggeeduu ka imaan jiray markuu magaalada masaajid soo galay, dhanka qubuurtu degana. Can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qiila waxaa la ya rasuul Allah, rasuul Allow, man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan oo ugu sharafsan badan oo ugu khiyaarsan? Xagga qabiilkii baa iyaga milixsanayaan. Nabiga calayh salaam xaqiiqadii buu u sheegay, wuxuu yidhi atqaahum, ka Ilaahay cabsidiisa oogu badan oo ugu cabsi badan kaas ayaa ugu karaamo badan. Qaalu waxay dhaheen laysa can hada nasaluk, ma aha middaa cibaadaadkii halkaa kuma weydiinayno. Qaala wuxuu yidhi fa Yuusufu nabiyullah, haddaad abtir rabtaan nin abtirkiisoo dhan uu yahay nin aad u maaratay karaamo u wanaagsan oo asaga iyo ilaa wuxuu ku abtirsanaya ay fiican yihiin, Yuusuf nin ka fiican ma leh. Maxaa yeele waa nabi Ilaahay, aabbihiis oo Yacquubana waa nabi, awowiis oo Isxaaqa nabi, awowiisa kale Ibraahim Alkhaliil wey calayhi salaatu wasalaam. Halkaas nasabka markaasay dheheen maya taa uma jeedne, haya qabiilka Carabta maad u jeedaan buu nabiga alayh salaam. Haabay dheheen. Waa sida macaadintoo kale, macdan marka la qodayo mid angegan, mid qallafsan, mid muxuu ah foolxun, mid dun ahoo hallowsan, mid carra ku dhaga, mid nadiifoo dhalaalaysa quruxsan. Hadhow markii la shiilana sidii bay kusoo kala baxayaanoo waa kala quality badan yihin, waa kala qiimo badan yihiin. Qabaa'ilkuna waa sidaasoo kale wey. Qabaa'ilku waa wada xun yihiin oo wadasan yihiin midna ma waxaa weeyaan siday diinta ku yihiin ayay ku yihiin. Markii ay islaamka uuna soo gaarinna makaarimul akhlaaqa, akhlaaqda wanaagsan siday ku kala ahaayeen. Reero waxaa jiraan dad kaleba dulmininba, ixsaan iyo biri lagu yaqaano, wixii soo dhex mara marti soora, qof madluuma in maarata u gargaaraan lagu yaqaano, samafalka lagu yaqaano. Islaamku markuu yimidna iska soo xarooday. Kuwaas haddee waa ka fiican yihiin kuwii macaanidka madaxa adkaayee saxaabada ay ku mudxeen ee waxay dilaan ee waxay dhaawacaan kadib deena sanduulla islamka lagu soo geliyey. Isku mid maaha wey. Xadaana Qays ibnu Xafs Addarami qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Kulayb bnu Waayil Alkuufi qaala wuxuu yidhi xadaatnii Rabiibatu nabiy, nabiga rabiibadiisii sala allah alay wasalam baa ii warantay, Zaynabo aheyd ibnati Abi Salama. Rabiiba waxaa la dhahaa xaaska islaantaad guursatay oo carruur wadatay oo nin kale u dhashay, carruurtaasaa rabaa'ib la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Zaynab baa marka waxay ahayd binta Abi Salama, Umu Salama dhashay marka zawjadii nabiga alay slam. Qaala wuxuu yidhi qultu laha, waxaan ku yidhi ara'ayti ii sheeg, ara'ayti nabiya, bal waxaad ii sheegtaa nabiga calayhi salaam akaana min Mudar, qabiilkiisa nabiga alay slam ma Mudar buu ahaa? Nabi weeye rasuula, laakiin qabiil buu ka dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meel cidlaa lagama soo keenin, nuur baa laga abuuray oo meel baa laga soo sameeyey ma jirto. Hooyo aabbaa dhalay, aabba iyo hooyo ayaa dhalay nabiga sala allah alay wasalam. Aabbihii Cabdullaahi baa la dhahaa, hooyadiina Aamina binti Wahab Azuhriya baa la dhahaa. Sidii bini aadamka u dhalashay unbuu Ilaahay u keenay, kadib istafaahu Allah, Ilaahay baa doortay nabi rasuul oo dadko dhan ka sarreeya oo Ilaahay uu doortay buu ka dhigay nabiga sala allah alay wasalam. Marka qabiilkee buu ahaa marka? Qaalad waxay tidhi fa minman kaana, oo yuu kaloo ahaan lahaa, ilaa min Mudara, reer Mudar mooyeene. Waa qabiilka weyn ee shucuubkaa wey, Mudar baa la dhahaa. Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad Ibnu Cadnaan wey, Cadnaan ilaa ibnu Cadnaan 20 abtirka 20aad wey. Intaasay culamaau siyar isku raacsan yihiin abtirka nabiga sala allah alay slam. Waxaase muran ka jirin inuu nabigu Ismaaciil ku abtirsado, oo bayna Cadnaan wa Ismaaciil baa inta udhexaysa aan aad loo garanaynin. Ismaaciil ibnu Ibraahim inuu ku abtirsado sala allahu aleyh waali wasalam. Marka nabigu reer Mudar buu ahaa, Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan ayuu ku abtirsadaa. Min bani Nadar buu ka sii ahaa, binu Kinaana nabiga calayh salaam. Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar buu marka noqon. Mudarkaana waa ina Nazaar binu Mucad ibnu Cadnaan, abtirkii nabiga waka sala allahu aleyh waali wasalam sharafta badnaa. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Kulayb ibnu Waa'il qaala xadaatnii rabiibatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayh salaam gabadhii uu rabiibadiisa ahayd, hooyadiibuu qabay, hooyadeed buu qabay. Wa adunuhaa Zaynab baan u malaynayaaye, soo maartid. Muusa baa shakiyey, waxaa shakiga hadda shakisan Muuse wey, liannahu riwaayata Qays bnu Xafs Daarami asagu ma shakinin. Marka Muusa wuxuu leeyahay waxaan u malaynaya inay Zaynab ahayd, ayadoon shaki lahayn oo Zaynab la yidhi baan soo marray. Qaalad waxay tihi nahaa rasuulu llahi sal slam, wuxuu reebay can idubaa. Waa markii hore islaamku bilaawgii hore, niman la yidhahda Cabdulqays baa u yimid, afar shay buu ka reebay oo waxyaalaha cuntada iyo sharaabka lagu qoystaa. Nahaa rasuulu lah sal slam can idubaa buu ka reebay. Dubaa waa baalka bocorka la yihahdo wey, ama katiidka, nooc bahal uba la yihahdo laga sameeyaa, ubbo ayaa laga sameeyaa. Ubbadaasi sharaab ha ku shubanina, casiirka iyo juuska iyo waxaas ha ku shubanina, sababtoo ah muddo yar markay ku jirto maalin iyo wixii ka dambeeya taqayur iyo inay burtay bilaabi, khamri isku bedeli. Dhulkina waa dhul kulol, dhul kulul weeyaan. Marka horeba sada lidariica, masaa'isha culummadu ay ka hadlaan bay ka mid tahay, ee qaarkoodna usuul fiqigooda ayba ku dareenba. Imaam Maalik baa aad mashhuura u ah masalatu sada daraa'ic, aimada kalena yastashhiduun waa isticmaaleen, laakiin isagaa mashhuur ku ahaa. Sadu dariica waxaa weeyaan waa sadu abwaabi almuusila, sad albaabi lima yuusiluka ila almuxaram. Waxa xaaraam ku gaarhsiinaya marka horeba inaad iska xidhaba. Shaygan xaaraan maaha, laakiin haddaad dhex gasho xaaraan buu ku gaarhsiin, xaaraan buu gaarhsiinaya. Shaygaa inaad iska joojisaa la rabaa. Sida wasaa'isha waxa la yidhahdo weeyaanoo wasiiladu sideedaba waxay qaadataa maqaasidda. Maqaasidaasi ama waxay noqonaysaa shay ma'muuraad ah oo waajibaad iyo manduubaad u qaybsami, ama shay manhiyaad ahoo muxaramaad iyo makruuhaada. Wasaa'ishii lagu raaci lahaa marka mid walbaba meesha ay ku aroorto iyo xukunkeeda qaadan. Wasaa'il waajibaad waajib baa la dhihi. Marka wixii waajibka aadan heliga aad gaari karin inaad la imaato mooyeene, dee waajib wey. Hadda inaad biyo soo qaadato, weyse ma weysan karta adoon biyo soo qaadanin, soo ma? Marka weysadii waa maqaasid wey, biyaha inaad soo qaadatana marka waa wasaa'il. Marka maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibka ay dhahan wey. Wakadalika almuxaram, wixii wasiila ah oo xaaraan ku gaarsiin, zinadii baa la xarimay, markaasaa wasaa'ishii o dhan la xarimay oo xarkaheeda o dhan ba ayaa la jaray. Ha fiirinin oo khalwaha gelin oo adoo naaga janabayan iska safrin oo kada wa kada, waxaasoo dhan waxaa weeyaan wixii weynaa oo xaaraamtahabaa difaac laga gelaya. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan waa xumaanta difaaceedii oo wasaa'il baa la yidhahdaa. Nabiga calayh salaam marka dubaha iyo baasha ubada in sharaabka lagu shubto ka nahiyey. Walxantam, xantamkuna waa ashuun timireed wey. Geedka timirta ah ayay inti madaxa ka gooyaan salkiisa hoose oo sal weyn buu leey sida qararidoo kale. Salkaasuu deena nabiga calayh salaam iyo waxay samayn jireen, waxay ka qodan jireen weelal bay ka qodan jireen iyo haamo, markaasay sharaabka ku shuban jireen. Kaana iska ilaaliyaa la yidhi, way soo ziyaadisaa khamrada ay soo dedejisaa. Walmuqayar iyo midka qaarka la mariyey, la taqyiiriyey. Muqayarka waa qaar baa la yidhahdo, geed qaar la yidhaahdo oo intii caleyntiisa dab la geliyo, la shido, dambaskiisa deena la qooyo, yaa waxaa la marin jiray ashuumaha iyo weelasha iyo saa loo marmarinaya. Kadib sharaabka wax lagu shuban, sharaabka marka yataqayar bisurca, dirba waa degdegaya, waa doorsoomaya. Walmuzafa, muzafadka iyo muqayarka waa isku mid. Ziftina waa la yihahdaa, qaarna waa la yidhahdaa, baalkaa daamurka la mariyey, labadaba waa isku mid. Laakiin riwaayooyinka qaar waxay sheegaan waa wanaqiir, wanaqiir bay sheegaan. Naqiirkaasna wuxuu la mid yahay, cafwan, naqiirka ayaa hantimireeda, xantamkuna waa ashuunkii dhoobada laga sameeyey wey. Walxantam ashuunkii dhoobada laga sameeyey, walmuqayar iyo midka ziftiga iyo qaarka la mariyey, wanaqiiri hantimireed wey. Naqiirku min anaqri baa laga keena, qoritaanka wey la qoray. Wa qultu laha, waxaan ku yidhi buu leeyahay, akhbirnii, waxaad iga sheekaysaa Zaynabay, annabiya sala allah alay wasalam, nabiga calayh salaam, annabiyu miman kaan, nabigu yuu ka dhashay, min Mudara kaana, ma reer Mudar buu ahaa? Qaalad waxay tihi faman, oo yaa kale kaana, faman kaana yuu kaloo ahaan lahaa ilaa min Mudar mooyeene. Kaana min waladi Nadar ibnu Kinaana ka sii ahaa, Nadar ibnu Kinaana ayuu ka sii ahaa nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Quraysh buu ahaa rasuulka calayh salaam. Qurayshtaasaa waxaa la isku hayaa waayo, ilaa abtirka nabiga markii la akhrinayo lafdigaa Quraysh lama maro, lama sheego, naanays bay ahayd. Marka qaar waxay dhaheen Fihriga Quraysha, qaar waxay dhaheen maya, Nadarka yaa Quraysh loola jeeda, qaar waxay dhaheen maya, Qusay ayaa Quraysh, lafdiga Qurayshka ah.
Intaba way yidhaahdeen. Marka nabigu wuxuu ka ahaa min Mudar, min Mudar buu ahaa, wa kaana min waladi Nadar binu Kinaana ayuu ka sii ahaa rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Oo Carabta Xijaaz baa waxay u qaybsami jirtay Mudar iyo Rabiica, Mudar iyo Rabiica ay u qaybsami jirtay. Nabiga marka reer Mudar buu ahaa. Xadaanii Isxaaq bin Ibraahim, Rabiicana waa nimanka Cabdulqays ahaa wey, naxnu min Rabiica waa kay dhihi jireen. Xadaana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibnu Rahawey, akhbaranaa Jariir bn Cabdilxamiid, can Cumaarata ibn Alqacqaac, can Abi Zurcata, Abu Zurca bin Camr bnu Jariir weeye, Haram baa la dhahaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam, nabigu qaala wuxuu yidhi: tajiduuna annaasa macaadin, dadka waxaad arkaysaan waa sida macaadintoo kale, waa tashbiih. Macdan haddii la qodo wax fiican iyo wax xunba way leedahay, dadkuna waa sidaasoo kale. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, islaamka intuuna imaanin kuwooda khiyaarta ahaa ee makaarimul akhlaaqa lagu yaqaanay iyo arrimaha fiican, yaa khiyaaruhum fi lislaami, islaamna khiyaar noqon idaa faqihu, haddii diinta fahmaan. Ayagoo marka horeba dabeec ahaan iyo dhaqan ahaan u wanaagsanaa, yaa diin haddana ay ku darsadeen iyo fahamkeedii way un sii qurxin. Marka watajiduuna waxaad helaysaan khayra annaas, dadka kuwa ugu khayr badnaa, ugu khayr badan fii hada shani, arrintan. Shanigan wuxuu ka hadlayaa alkhaliifa, imaarada iyo mas'uuliyadda iyo xilalka marka laga hadlaayo. Ashadahum ka ugu daran weeye lahu amarkan karaahiyata nacidda. Ninka ugu wanaagsan mas'uuliyad iyo xil qabashadeed waa ninka marka horeba iska ilaaliya ee aan u hanqaltaagin ee aan daba ordin ee meeshaa ka istaaga, ee dee ahlulxalli waalcaqdi, dadka caqliga lahaa ee cuqaasha intay iskugu imaadaan ay yidhahdaan: aduunbaa ummadda hogaamin kara oo qiyaado sifadeed lagaa helaye, ninyow xilka noo qabo oo wax noo maamul. Kaas ayaa ugu khayr badan buu nabi sala allah aleh wasalam. Midka ordaaye deena wax walbaba sheegi been iyo wuxuu ka gaban aan jirin, berri ka maalinna ka saraabin biqiica ku soo fadhiisanaya, dabagaalo noqonaya, waa kan isagana isku salliday. Imtixaanka tirayna ka mid tahay. Nabiga alay slam waa ka digay xukunka iyo madaxnimada iyo daba orodkeeda iyo raadinteeda, aad baa loogu digay nabiga alayh salam. Inaha xasra wa nadaam buu nabig alay slam, waa shallayto iyo nadaamo wey, waa laga shallayn doonaa. Nicmat almurdica wa bisat alfaatima. Marka la haysto waa wax la nuugaayo oo macaan oo kada oo waa la jecel yahay, magac iyo mansab iyo maal intaba waa lagu haystaa. Laakiin markii la waayo maxaa la fali? Xisaabna ay kuu taallo, taasaa imaanaysa. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahay ninka ka fogaada ayaa in maaragtay xilka iyo mas'uuliyadda uu qaado ugu khayr badan buu rasuulka alayh salam. Maxaa yeelay laa yazaalu min Allahi muciin, xag alle iyaa looga kaalmayn, malaa'igtaa sadaadin oo toosinaysa, haddii kalena Ilaahay baa subxaana wa tacala gacantiisa ka baxaya oo isaga raadsado. Watajiduuna shara annaas buu nabigu yidhi, dadka kuwa ugu shar badan waxaad arkaysaan inuu yahay dalwajayn, laba wajiilaha. Munaafiq baa la yihahda, waa laba wajiile, daahirkiisa iyo baatinkiisa isma waafaqaan. Daahirka qoluu kala jiraa, baatinkana qoluu kala jiraa, munaafiqa lagu yaqaanaa. Alladii yaatii bihaulaai biwajhin, kuwaasna wejiba oola tegay, wayatii haulaai biwajhin, kuwaana wejiba oola tegaya, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, ayuu ilahi ilahi subxana wa tacala. Kuwaana maaha, kuwaana maaha. Kuwa markuu yahay wuxuu leeyahay idinkaan ina socona, kuwan kale markuu tago wuxuu leeyahay inaa kunaa mustahzi'iin oo ku jeesjeesayni ee idinkaan ina soconna. Munaafiq weeyaan, gaal waa ka sii daran yahay. Gaalka gaalnimadiisa muujistay waa ka xun yahay, waa qof intuu gaal yahay haddana maaragtay dadanimo darri iyo nacasnimo ay u sii raacsan tahay wey. Xadaثna Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariifin qaala xadaثna Almugiira bn Cabdiraxmaan Almadani, can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan, isaguna madani wey, can Alacraj waa madani, Cabdiraxmaan Hurmis wey, can Abi Hurayra waa madani radi allahu canhu, musalsalhum bilmadaniyiin, ana nabiy sala allah alيh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: annaasu tabacun liquraysh, dadku waxay raacsan yihiin Quraysh fii hada shan, markay madaxnimo noqoto Quraysh baa looga dambeeya. Muslimuhu muslimkooda dadku tabacun limuslimihim, Quraysh buu raacsan yihi. Wa kaafiruhum dadka gaalkooduna tabicun wuxuu raacsan yahay likaafirihim, gaalka dadka kale, kaafiruhum dadka gaalkoodana tabicun likaafirihim, Quraysh gaalkeedu raacsan yihi. Markii islaamka uunan imaanin Quraysh baa laga dambeeyey. Ardulxijaaz bay haysteen, gaar ahaan Maka Almukarama, masaajidka Baytulxaraam bay gacanta ku hayeen. Xumsiyiin baa la dhihi jiray. Intaas oo manaasibay lahaan jireenoo hadday noqoto waraabinta iyo hadday noqoto xijaabada iyo Kacbada ka ilaalinteeda, hadday noqoto muxuu ahaa liwaha iyo calanka, iyo hadday noqoto intaas oo manaasib bay lahaan jireen looga dambeeyo. Marka dadka kaleo dhan ayagaa ka hebaysan jireen oo ayagaa hogaanka u hayn jiray. Markuu nabiga soo baxay calayhi salaam, Carabta kale oo dhan waxay dhaheen asaga iyo qoomkiisa isku daaya, asaga iyo qoomkiisa isku daaya. Haye, gaariga KCR 20 5 U miya gaarigaas waxaa laleeyahay wadduu xiray dad bu KCR ninkaas gaarigaas kale hadduu meesha fadhiyo waxaa la codsanayaa inuu waddada ka qaado ninka gaarigaas kale. Waayahay, usoo noqonan aan hawsheena. Annaasu tabacun liquraysh fi hada shani, muslimuhum tabacun limuslimihim wa kaafiruhum tabacun likaafirihim. Markii Quraysh ay nabigu uu soo baxay calayhi salaam, carabti kale waxay dheheen isagii iyo qowmkiisa isku dayno.
Hadday qowmkiisa raacaan uu ka qaalib noqdo, waan raacaynaa. Sidii bay noqotay markuu nabiga Maka qabsaday iyo carab oo dhan ayagoo qulqulaysa afwaajan ayay u imaadeen, koox koox ayagoo ah. Wara'ayta naas yadkhuluuna fi diin illaahi afwaaja. Wannaasu macaadin buu nabigu yidhi, dadku waa sida macaadintoo kale, usuul meel ku xidhan weeyaanoo meel bay ku abtirsadaan oo maraajic bay leeyihiin, asal bay leeyihiin, sida macdanta oo kale weeyaan oo kala nooc nooc. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiliyada markii la joogo kuwooda khiyaartahaa baa khiyaaruhum fi lislaami, islaamka dhexdiisana khiyaara idaa faqihuu, waa haddii diinta fahmaan. Haddii aad diintaada fahminta kacaakufkaada badanaya, wanaag baad iska rabtaa, ixsaan iyo wanaag baad rabtaa, laakiin diinta ma fahamsanid. Waxaa dhici karta inaad waxaad wanaag moodayso xumaan ay kaa noqoto. Tajiduuna min khayr innaas, dadka kuwa ugu khayr badan waxaad helaysaan ashadd annaasi, kuwa dadka ugu daran karaahiyatan naciid lihada shaani, madaxnimadan iyo mas'uuliyaddan, xataa yaqaca fiihi, ilaa uu ku dhaco, ilaa marka dambe ay qabsato kaama dhacday ay noqoto, inta kale waa nacaya ilaa loo dhiibo. Kaasaa ugu khayr badan buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa qof aan maslaxad iyo duruuf gaara iyo dan gaara uu leeyahay uu raadsanaya aan jirin, asagaa lala soo doontay, danihiisu iska watay. Hadda haddii loo gartay oo ummaddina u maqraati kacday, waa nin marka wanaag samaynaya weeyaan, wanaag baa laga filayaa. Laakiin malaayiin mumalyana ku bixiyey, dee intiisii in ka badan buu hadhow rabaa, intiisii inuu soo ceshado, in ka badanna uu haddana helo, waa ku khasban yahay, saasuu raadinaya. Xadaثna Musadad bnu Musarhadin qaal xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Shucb bni Xajaajin qaal xadaثna Cabdulmalik ibnu Maysara can Daawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ila almawadata fi lqurba, ila almawadata fi lqurba, qul laa asalukum calayhi ajra ila almawadata fi lqurba. Nabi Maxamed waxaa tirahdaa bay risaaladan iyo diinta gaadhsiinteeda wax ujroon kaa raba inaga raba ma laha, keliya waxaa inaga rabaa un almawadda fi lqurba, inaad isku igu jeclaataan ama aad igu ilaalisaan ama ad xiriirisaan qaraabanimada. Qaraabanimada isku xiriirino, sila iyo qaraabaa noo dhexaysa, waa wada dhalannay. Marka qaraabanimadaas inaad igu xiriirisaan oon isku xiriirino waxaan ahayn oon inaga raba ma jirtee, ogaada wey, diinta waa ina gaadhsiinaya. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Saciid bnu Jubayr baa wuxuu yidhi qurbaa Muxamed, wuu la soo booday, Nabi Maxamed qaraabadiisaa loo wadaa. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi bibacdi riwaayaat, wuxuu yidhi cajilt, waa degdegtay. Ina nabiya sala allahu aleyh wasalam lam yakun maba jirin batnun jirib min Qurayshin, Quraysh ka mida, qows reer Quraysheeda, ilaa walahu fiihi, nabiga calayh salaam waxaa ku dhex lahaa qaraabatun, qaraaba ku lahaa. Qaraabada nabiga inta uun asaga Banu Haashim keli ah ee la soo booday maaha waxa loo jeedo, ee Quraysh oo dhanba nabiga calayh salaam qows walbaba qaraabo ku lahaa. Mid uun meel unbay iska geli jireen oo meel unbay xidid iyo qaraabo iyo ehel ka ahaayeen. Fanazalat calayhi fiihi, aayadda saasay ugu soo degtay, ilaa an tasiluu, inaad xiriirisaan may wax kale nagama dalbaayo, qaraabatan baynii wa baynakum, qaraabada aniga idinka inii dhexaysa inaad xiriirisaan, ilmawadata fi lqurba keliya oon baan inaga dalbaayaa, xiriirintaasoo waajib inugu ah, laakiin wax kaloo inaga raadinaya ma laha bu nabi sal slam. Xadaثana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Qays bn Abi Xaazimin can Abi Mascuudin radia allahu canhu Albadri yabluqu bihi nabiya, nabigu gaarsiiye calayhi salam, xadiidka marfuuc wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi min haahunaa, xaggaas yay jaa'at ilfitanu, balaayada ka imaan doontaa, naxw almashriq, qorax ka soo bax ayuu farta ku fiiqay rasulka alayh salam. Mashriq, mashriq aladnaa iyo mashriq u qaybinin. Waljafaau, adeega, waqiladilquluubi, qalbi qallafsanida, fi lfadaadiina, geelley baad ka dayi, ahlilwabari, kuwa geelow saaxiibkee, fadaadiintu waa sawdka, fi lfadaadiin, kuwa dhawaaqa badan, ahlilwabari, geeleyda xaggee dhawaaqaan? Cinda usuul adnaabil ibili, geela seentiisa uun bay agtiisa ka dhawaaqayaan. Wixii u soo dhawaadana way garaaci walbaqar iyo looleyda lagu daray fii Rabiicata, reer Rabiiciya wa Mudara wey, labadaas u qaybsami jireen. Kuwaasaa fadaadiin baa la yidhahdaa oo waa adag yihiin, oo gaar ahaan hadda riwaayadan baqar bay ku dartay, laakiin geela aad laga hadlaa. Geelaydu way ka yar qallafsan yihiin dadka kale ayaa la yidhahdaa. Waa saasuu nabiga sheegay sala allah alay wasalam. Qala xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Dinar can Zuhri qaal akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sal slam baa maqlo yaquulu leh alfakru walkhuyalaa, faanka iyo xaraga kibirka, fi lfadaadiina, kuwa geelayda ahee ahlal wabari, geelow saaxiibka ayuu ahaaday. Isagoo laga yaabo inuu iskaba aradan yahay oo kabihiisa aan iska gogo'an yihiin, haddana geelba hadduu dhex joogo aad buu isku weynaysiinaya, usha dubada kula haya. Wasakiinatu fi ahli lghanam, sakiinada iyo deganaanta iyo xasiloonada iyo qanaacada fii ahli lghanami, adhiley wey. Waa u sahlantahay inuu neefku siiyo, waa u sahlantahay inuu kuu gowraco, mutawaadic iskaga dhex tukanayo wey. Waliimaanu, iimaankuna yamaanin, Yaman baa loo nisbeeyey. Walxikmatu yamaaniya, xikmadda iyo sawaabka xaqa la asiibana reer Yamaneed baa lagu yaqaanaa. Qalbi jireec iyo sawaabkoo la qaato nimankaa reer Yamaneed wey. Yamantaas waa la yidhi waa tan hadda Yamanta ah ma ahee, waxay toos ugu dhacaysaa oo soo gelaya dukhuul awali nimankii nabiga alay slam soo dhoweeyey Aws iyo Khasraj ahaa ee ansaaru rasuulillah la magac baxay, aslul Yaman bay ahaayeen.
Kuwaasaa loola jeedaa Yaman loola jeeda. Waliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya. Qaarkood way kasii dheereeyeen, waxay dhaheen tihaamat lyaman waxaa xataa Maka way soo gelaysaa, Quraysh intaba way soo wada gelaysaa. Qaar baa sidaa ku dooday. Ayib, waliimaanu yamaani walxikmatu yamaaniya buu nabi sala allah alay slam yiri. Ilan Carabta waxay u qaybsantaa marka laga hadlaayo ay saddex u qaybiyaan: alcarab alcaariba walcarab almuctariba aw mutacariba, alcarab almutacariba iyo walcarab almustacraba aw mustacriba. Saddexdaas u qaybiyaan. Carab alcaariba waxay dhahaan waa Caad iyo Thamuud iyo Iram wey. Carab mutacaribana waxaa weeyaan waa Qaxdaaniyiinta, abnaa Qaxdaan, Yamanta asalkaa wey. Carab almustacrabana waa awlaadu Ismaaciil. Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam markuu Maka uu ku koray, Jurham buu ka guursaday, wixii asaga ku abtirsaday carab almustacraba, halkaasuu luqada ku bartay. Ayib, qaala Abu Cabdillahi Albukhaari, musanifka weeyaane, sumiyat ilyaman, waxaa Yaman loogu magacaabay liannaha can yamiini Kacba, Kacbada midigteeday kaa qaban. Washaama, Shaam waxaa lagu magacaabay can yasaari Kacba, Kacbada bidixeeda iyo shimaalkeeday kaa qaban Shaamna. Wlmush'amatu, mash'ama, almaysara waa bidixda. Walyad lyusra, gacanta bidixda, ashuma waa midda bidixda ah, shuma waa isku mid. Waljaanib alaysar alash'am. Marka lafdigaasi yasaarka yaa shimaalla waa la dhahaa, yasaarna waa la dhahaa. Marka asagii buu ku gedgedinaya. Qaala almusanifu raximah llah: baabu manaaqibi Quraysh. Wuxuu ku saabsan yahay nimanka reer Quraysh la yidhaahdo, qiila Fihirka ama Qusay ama Nadar midku ahaadaba, Quraysh nimanka la yidhahdo nabiga uu ku abtirsaday calayhi salaatu wasalaam, manaaqibtoodii iyo fadliga ay leeyihiin. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic, akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata Dinaar can الZuhriyi Moxamed bn Muslim qaal, wuxuu yidhi Zuhri: kaana Muxamed bnu Jubayr ibnu Mudcim Annawfali, ninka la yidhaahdo Moxamed bnu Jubayr ibn Mudcim wuxuu ahaa yuxadiu kii sheekeynaya annahu balaqa Mucaawiyata, inuu Mucaawiye soo gaadhay. Markuu sheekeynaya xaggee joogay? Wahuwa cindahu, Mucaawiya agtiisa uu ahaa, fii wafdin min Quraysh, wafdi reer Quraysheed uu la joogay. Markaasaa Mucaawiya wuxuu lala fadhiyo yaa Mucaawiya waxaa soo gaaray ana Cabdallaahi bnu Camar. Marka intaa waa jumla muctarida, wa huwa cindahu fii wafdi min Quraysh, intaa waa artaa shardada. Waxaa weeyaan ninka la yihahdo Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim Mucaawiya uu ka warramay, markaa wuu la fadhiya wafdi reer Quraysheed uu ka mid yahay. Waxaa soo gaaray xilligaas wafdiga uu yahay uu la fadhiya Mucaawiya ana Cabdallahi bnu Camar bnu Caas, saxaabigii Cabdullahi bnu Camar bnu Caas ahaa radia allahu canhu asahmi, yuxadiu inuu ku sheekeeya annahu sayakuunu inuu imaan doono melikun min Qaxdaan, nin boqorahoo reer Qaxdaana. Qaxdaankuna waa abulyaman, Yaman ninkay ku abtirsadaan weeyaan, awlaadu Yaman, Qaxdaaninta la dhaha awlaadu Yaman. Nin boqoroo reer Qaxdaana imaan doona oo boqor ah oo adduunka o dhan qabsan doona oo dadka kaxayn doona, ka dambeey ay ka dambeeya ulqaaba. Faqadiba Mucaawiya, markuu Mucaawiya marka amiiru lmuminiina dhulka o dhan masaga haysta, waa carooday. Faqaama, markaasuu istaago, faatna cala Allah, ilahay buu ammaanay bima huwa ahlahu, ilahay ammaantuu mudnaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: ama bacdu, xamdiga iyo hanaha kadib, fa inahu balaqanii, waxa ay soo gaadhay, ana rijaalan rag minkum idinka inaga mida yataxadauuna inay ku sheekaysanayaan axaadiida, sheekooyin, laysat fi kitaab illah, aan kitaabka Ilahay sal iyo raad ku lahayn, walaa tu'haru, aan laga warinin, can rasuuliillah, nabigana aan laga warin oo sanad saxiixa aan haysanin. Fa ulaa'ika kuwaas juhaalukum, juhaashiina wey. Samart waaba canaantayo kuwaa waa wax magaradkiina wey. Fa iyaakum, waxaa iska ilaalisaan, walamaaniya, waxyaalaha amaanida ee meelaha ka soo qorqorateen. Wuxuu u duurxulaya Cabdullahi bnu Camar bnu Caas, Israa'iiliyaadku wax ka yaqaanay baa layidhi, Towraaddu soo bartay, wax ka qorqorayoo yaqaanay, meelaha wax ka soo yeeryeersateen. Walamaaniya, yeersiga iyo yididilada xune isleedi waxaasa imaan doona, allatii tudilu dhuminaysa ahlaha, ehelkeeda dhuminay, waxba aan u tarayn, bannaanka laga maro. Maxaa yeelay Quraysh baad xukunka ka leexiseen, baad Qaxdaan la aadeen. Fa innii samictu rasuula, nabigaan maqlay anna calayhi salaam yaquul, isagoo leh: ina hada alamra, amarkan iyo madaxnimadan, fii Quraysh, Quraysh buu ku sugan yahay, Quraysh baa iskale. Laa yucaadiihim axadun, qofka lama collaytamo, ilaa kabahu, Ilaahay baa afgabi u ridaa, calaa wajhi, weji weji buu Ilahay u ridaa, maa aqaamu diin, intay diinta dadka ku toosinayaan. Mucaawiya halkaasuu kala booday radia allahu canhu, xadiidkaas ayuu usoo daliishaday, laakiin isma khilaafi karaan, isma khilaafayaan. Bale waaba ku imaan doonaaba warka Cabdullaahi bin Camar war rumaynaya xadiid Abi Hurayra soo socdaba. Nabigana calayhi salaam Quraysh markuu yidhi amarka ayagaa iskale iyo khilaafada, wuxuu yidhi ma aqaamu diin, intay diinta toosinayaan. Diinta toosinteeda markii laga tegey, mulug iyo boqortooyo la noqday, sheekada burbur iyo khilaaf ay ugu dambaysay, dib dambe inuu Ilahay qof kale ka soo saaro laa maanic, oo qofaan Quraysh inuu hogaanka la wareego waxba dhibaata markaa male, waana dhacdaa, waana dhacaysaa. Ma aqaamu diin buu nabigu sala allah alay alih wasalam. Khilaafada markuu nabiga ka hadlayay calayhi salaam, Wuxuu yidhi: takunu alkhilaafatu bacdii 30 sana, 30 sano ayay khilaafada ahaanaysaa bi rasulka sala allah alay waslam. 30-kaas sano, 2 sano gadaashiisa nabiga laga soo bilaabay, ma ogtahay? 30-kaas 2 sano nabiga ninka la Abubakar, 2 sano iyo bilo Abubakar baa haystay, Cumar 10 sano haystay, Cuthmaan 12 buu haystay, Cali 5 sano haystay, 6 bilood oo Xasan uu haystay ku dar, isku soo aruuri, 30 bay noqonaysa. Bilihii marka la isku dara maca kasrigii, 30-kaasay ku dhammaatay khilaafadii isku xigtay. Taa laftirkeeda culammadu ishkaal gelinaya oo leeyihiin waxaa soo aroortay riwaayo kale oo ah takunu alkhilaafatu 12, 12 khaliif bay noqon doonaan. 12 khaliifna ma dhanna inta hadda aan sheegnay. Marka la leeyahay khilaafada 30 bay noqonoo tiro la sheegayna waa intii isku xigtay isku toosneed wey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo wiilkiisa Xasan oo bila haystay. Laakiin haddii khaliif la yidhaahdo wax oo calaa minhaaji nubuwa, waddadii nabiga alayh salam ummadda ku hagaa, intaa isku toosneed keliya mehe, kuwa kalaa jiray. Cumar bin Cabdilcasiis baaba ka mid ahaa radia allahu canhu. Mahdiyulmuntadir, mahdiga imaan doona, mubashirka almubashir loo bishaareeyey ee la sheegay, ninka Mahdi la yihahdo imaan doona, ismuhu ismu rasuulillahi buu waafaqi, magaca nabiga aabihiisna wuu waafaqaya, aabihiis Maxamed bin Cabdillaahi baa la dhahaa ninka Mahdi la yihahdo. Imaam Abu Daawuud, sheekhana Cabdilmuxsin Cabaad baa waxaan ka maqli jiray isagoo leh sheekhiisii ayaa la weydiiyey Maxamed Amiin Ashaqiidi oo la yidhi mahdiga nooga waran. Markaasuu wuxuu leeyahay Abu Daawuud baa baabaystay baabu kitaab baabaystay kitaab almahdiy la yihahdo, markaasuu dhowr xadiid ku keenay. Marka Mahdi waa jiraa, mahdigaas shiicaduna Mahdi bay sheegataa, mid maaratay muntadar ahoo sarbaal galo oo meel ku leexday waxsaasay shubhaan oo beena. Laakiin midka xadiiska saxiixada ee haabitada ku sugnaatay waa midka Nabiyullaahi Ciisa xilliguu soo baxo ninka ummadda hogaaminaya wey ee imaamka u toosinaya, kaasna waa imaan doona. Marka khulafadu iyo isku xigana waa badan, laakiin markii la dhaho inta isku xigtay waa 30-kaas sano wey, 30-kaas sano weeyaan. Wixii ka dambeeya haddii diintii ma aqaamudiin baa la yidhi ay toosin waayaan, Qaxtaan iyo khayrkiiba waa qabsanaya carrada. Xadaثana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaثana Caasim bnu Muxamedin qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay abi, aabbahay Muxamedkaas wey, Muxamed ibnu Zayd baa la dhahaa, ibnu Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab. Maxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab baa la yihahda. Marka awowgiis buu ka warinaya, waa artaa. Can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu hada alamru, amarkan kama zuulayo iyo madaxnimadeena khilaafadu, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, maa baqiya minhum inaan, laba intuu baaqi ka yahay. Markii ay nabiga u dhintay calayhi salaatu wasalaam oo ay Ansaar dheheen annagana waan samaysanayna hoggaan gaar noo ah, waa kii deena laisku qanciyey, nusuustana lashordhigay. Kadib Ansaar waa qireen, waa ogolaadeen oo waxay dheheen hoggaanka idinka weeyaan, naxnu alumaraa wa antum alwuzaraa bay ku qaybsadeen. Sidii baa arrintu ay noqotay. Marka laba qof oo diinta ku toosinaysa dadka oo ku dhaqaysa intay ka noosha Quraysh mid ka mida ayaa madax noqonaya. Xadaثana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab can Ilmusayib can Jubayr bni Mudcim qaal mashaytu ana wa Cuthmaan bnu Cafaan buu leh. Aniga Jubayr bnu Mudcima saxaabi wey, ibnu Mudcim ibnu Cadiy waa Nawfali, reer Bani Nawfal wey. Nawfalkaasi iyo muxuu ahaa Cuthmaan bnu Cafaanna waa Cabdushamsi, laba ilmaadeera wey, laba kaloo ilmaadeeray. Marka Haashim iyo Mualib ayay iyaguna xaggaasna ka wada dhasheen. Isku dar marka Cabdimanaaf, afartoodaas Cabdimanaaf bay ku abtirsadaan, way facsibnaayeen. Labadana marka xoogow nabiga calayh salaatu wasalaam u yimid ayagoo sheeganaya. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii la yidhaahdo Cuthmaan: yaa rasuul Allah, acdayta Bani Lmutalib, walaalahana reer Bani Mutalib baad wax siisay, wa taragtana, annaga waad naga tagtay. Xoolaha fayga ehe qaraabada nabiga calayh salaam hala siiyo, falilah walirasul walidilqurba, qaraabada sahmigeedii waxaa la siiyey Banilmutalib baa wax laga siiyey. Banu Haashim waa la garto, nabiga calayh salaatu wasalaam baa ka dhashay. Banilmutalib oo niman kale ay facsinaayeen yaa intii la siiyey labadan laga tegey. Markaase waxay dhaheen: wainamaa naxnu wahum minka, annaga iyo adiga, wanaxnu annaga iyo wahum reer Banilmutalib, minka adiga xaggaada bimanzilatin waaxida, hal manzilaan kugu simannahay oo aan kuu joognaayoo aan kuu facsimannahay. Oo adi Banu Haashim baad ka dhalatay, Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal, afartaas baan ahayn oo fac siman. Saddexdaanadaa kale marka waa kuu facsineene, maxaad qoladan intaad u siisay jilibkan annagana noo qadis? Faqala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: inamaa Banu Haashim aan ka dhashay dood kama qabtaane, wa Banulmutalibka doodda ka qabtaan, shayun waaxidun, waa un hal shay buu nabi alay slam. Idinka kala qaadqaada soo maaha, hal ba aniga ii yihiin. Jaahiliyatan wa islaaman. Markii islaamka nabiga alayh salam uu soo baxday, cunaqabateyntii dhibka anana mariye waad garanaysaan, waa kaad iskaga dhex jirteen Quraysh iska nooleedeen. Annagana Banilmutalib baa noo soo hiliyoyo, walaalahana meesha ku baktiyaan baan ku baktinaynaa. Shicbigii iyo goshii lagu xisaaray ee lagu go'doomiyey cunaqabateyntii ayay dheheen waa la dhimanayna walaalahan, idinkana waa kaad Quraysh dhinac ka raacdeen. Marka waxaa weeyaan Anzilu naasa manaasilahum wey, qof walba martabadiisa iyo mansiladiisa la dejinaya. Min qabli alfatxi ninkii maaratay wax sadaqaystay, wax baxsaday, iyo bacda alfatxi ninkii wax baxsaday isku mid maaha, raggu waa kala duwan yahay. Walidalika Cumar bn Khadaab radi allahu canhu xataa tartiib dikriga marka la sheegayo lama kala hormarin karin. Raggii u hor islaamay intaad magacooda gadaal u dhigto nin kale ma sheegi kartid, waa cadhoon jiri, kala horraysi buu dhihi jiri. Wa qaala Leyth baa wuxuu yidhi: xadathanii Abulaswad. Abulaswadkaasi Muxamed buu yidhi, Muxamed baa la dhahaa, Muxamed bin Cabdiraxmaan wey. Yatiimu Curwa wuu caan ku yahay, yatiimu Curwa. Markuu aabbihii dhimanayay buu dardaarmay oo Curwow, carruurta adigaan kuu ogahay buu yidhi. Marka yatiimu Curwa la dhihi jiray, Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Nawfal ibnu Aswad ayaa la yidhaahdaa. Can Curwatuu ka wariyey, Curwihii wasiga u ahaa, Ibnu Zubayr. Qaala wuxuu yidhi: dahaba Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa tegey, maca unaasin wixii dad uu wato, min Bani Zuhrata, reer Banu Zuhra. Banu Zuhra waa nabiga reer abtigii wey calayhi salaatu wasalaam. Aamina binti Wahab Bani Zuhre aheed baa nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Caaishata, niman reer Banu Zuhra intuu kaxaysto Caaisha u geeyey oo yidhi: kaale igala hadla, habareertay baan isku dhacsannahay, habareertay way i carootay, way dhaaratay inay ila hadlaynin, ii raac. Wa kaanad waxay ahayd Caaisha araqa shayin, shay la arka midkay ugu qalbi jilicsan tahay calayhim reer Banu Zuhre ahayd. Reer Banu Zuhre ugu qalbi jilicsanaan jirtay. Waxay hadal ka maqlay hadduu jiro Banu Zuhre ka maqli jirtay. Liqaraabatihim, liajli qaraabatihim, qaraabada ay qaraabada u ahaayeen u dhowaayeen min rasuuliillah, rasuulka qaraabadiisi ba ahaayeen, raabtigii nabiga calayh salaam. Asagaa jeclaa rasuulka raabtigiis. Sacad bin Abi Waqaas buu arkay oo socda, markaasuu wuxuu yidhi: wakaas abtigay, bal idinkana abti itusa, ninka abtigiis itusi waa kee? Saasuu dhihi jira nabi sala Allah aleh wasalam, waa jeclaa. Marka iyaduna marka waa maadaama aragtay nabiga calayh salaam, qaraabada nabiga alayh salam, raabtigiis haddii dhahaan la dhaho nimankaasa meesha taagan ama wax kaaga rabo maanta, way ka dhigid bay ahayd, aad bay u soo dhoweyn jirtay. Xadiidkana waxbaa ka go'an, waa soo socdaa isagoo dheer, sababta meesha ku dhammaatay Cabdullaahi nimankuu kaxaystay waa inoo imaan doonaa. Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Sufyaan. Haddaad aragto Abu Nucaym oo Sufyaan ka warin, waa Thawri, ha ka shakinin, sida Qabiiso oo kale, Qabiiso binu Cuqba oo kale, Abu Nucaymkan iyo Sufyaan Thawri wey, kibaaru shuyuukh Albukhaari. Can Sacad buu ka wariyey, Sacadka waa ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf wey. Xa qaala Yacquub ibn Ibraahim baa wuxuu yidhi, asaguna ibnu Sacad bin Ibraahim Cabdiraxmaan ibn Cawf ku abtirsaday, xadathana abi can abiihi, aabihiis ayuu ka warramay. Qaala xadathanii Cabdiraxmaan baa ii warramay ibnu Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu lah sal slam, nabig wuxuu yidhi: Qurayshun reer Quraysheed, walansaaru iyo reer Ansaar, wa Juhaynatu iyo reer Juhayna, wa Aslamu reer Aslam, wa Ashdacu iyo ya Musayna ineshin jira, wa Ashjacu reer Ashjac, wa Musaynata nusada qaar, wa Khifaaru reer Khifaar, mawaaliya weeyaan bu nabig alay slam. Intaba waa aniga gargaarkayga iyo mawlahayga wey. Ilahay rasuulka waa mawlo u ah. Laysa lahum ama sugnaanin mawlan duuna Allahi wa rasuulih, ilahay rasuulka sokadiis mawlo ma leh. Intaba ayaga oo nina addoonsanin bay soo islaameen, lababa addoonsaninba. Quraysh in badan nabiga alay slam muhaajiriintii baa ka mid ahaa, ayagii intoodii kale lagu xiyo magaaladoodii ay dhulkoodii ay fadhiyaan unbaa un iswarka laga qabtay, gacmahay taageen. Ayib. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaal xadathana Leyth qaala wuxuu yihi xadathanii Abulaswad. Abulaswadkaasi ibnu Maxamedkii weeyaan soo marray hadda, ibnu Maxamed bin Cabdiraxmaan yatiimu Curwa. Can Curwa bni Zubayr can Zuhriy can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yidhi: kaana Cabdullahi bnu Zubayr, wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhuma, saxaabi ibnu saxaabi, xawaariyin nabiyi baa dhalay Cabdullaahigan. Isagana wuxuu ahaa siqaari saxaaba, awal muhaajir wulida fi lmadiina ayuu ahaa, nin muhaajir ahoo muhaajiriinta ay u dhasha ayuu u horreeyey. Asma binta Abi Bakar, gabadhii qiimaha badneed baa dhashay. Axabulbashari wuxuu leeyahy, kaana Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu ahaa axaba albashari, dadka ka ugu jecel ilaa Caaisha, Caaisha ugu jeclaa dadka bacda nabiyi, nabiga gadaashiisa sal slam, waa Abibakar iyo awowiis Abubakar. Awowiis Abubakar iyo Nabi Maxamed alayh salam marka laga soo reebo, dad wuxuu ugu jeclaa Caaisha oo habaryartiis ah. Hooyadiis Asma bay walaalo yihiin, marka waa habaryartiis waana hooyadiis. Wa kaana abunaas wa kaana abara annaasi biha, dadka midka ugu baarinimo badanna waa ahaa bihaa Caaisha loo baari noqdo, aad baa ugu jajabnaa oo baari u ahaa, ugu dabacsanaa. Wa kaanad waxay ahayd laa tumsiku shay-an, markii wax la siiyo oo habaryartii wax usoo aruuriya wax siiyo, waxay ahayd laa tumsiku taan haysanin shay-an wax mima jaaha wixii u yimaada min risqi illaah, ilahay arsaaqdiisa wixii ooga imaada markaa mayn haysan jireen, tasadaqad way sadaqaysan jirtay. Gacan furan bay ahayd, wixii loo keena way sadaqaysan, iyadoo sooman mararka qaar yo wixii ay diyaarsado dhin jirtay siiya dadka, sadaqa badan bay ahayd. Faqaala Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayrkii saa u jeclaa habaryartiis ee ilaalin jiray ee ka warhayin jiray, ama maalin hadal xoogow xanaf leh oo yar qoonsatay ayuu ku hadlay.
Faqaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: yanbaqii, waxaa habboon sidan ma arki, an yu'khada, in la qabto, calaa yadayha, Caaisha gacmaha in la qabtaa habboon buu yidhi. Sidan sax maaha. Wax alla wixii loo dhiibo way bixin, wax alla wixii loo dhiibo way bixin. In hadda la xajriyaba oo maxjuurba laga dhigo oo tasarufka laga joojiyo, masruuf un maxi markaa dabka saaran un saasuu ka wadaa. Warkii baa Caaisha loo geeyey. Faqaalat, waxay tihi: ayuukhadu calaa yadaya, maalin labadeeda gacmood baa la qabani? Calaya, korkayga waxaan ahaaday nadru, nadar baa ahaaday. Mayna sheegin nadarka wuxuu yahay, mayna sheegin, mucayan maaha, waa nadar oo majhuul oo aan la sheegin wey. In kallamtu, haddaaman la hadlaba, nadar baa korkayga bay tiri, haddaaman laba hadlo. Arrintii baa aad u gubtay Cabdullaahi binu Zubayr oo uu meel uu la qabta waayey umulmu'miniin oo habaryartiisa oo hooyadiisa oo asagaba uu gacanta ka horay oo tiri laba hadli mahayo. Fastashfaca ilayha, wuxuu erge ka dalbay birijaalin, rag, min Quraysh, reer Quraysheeda. Niman reer Quraysheeda uu soo kaxaysto, wuxuu igala hadlaa bareertii, waa diiday. Wa biakhwaali rasuulillaahi khaasatan sala alla alay slam, nabiga calayh salam ree abtigii buu si gaara u soo kaxaystay. Famtanaca, diiday. Faqaala lahu zuhriyuun, qowskii hoose ee reer Banu Zuhre ahaa ee nabiga uu ka dhashay calayhi salaam, Banu Zuhruhu waa u dhow yihiin, Amina bintu Wahab bintu kada, Zuhri waa u dhowda, kuwa jilibkaa wey. Iyo wuxuu ku yidhi akhwaalu nabiy, nabiga calayh salam ree abtigiisa aheed, nabiga ree abtigooda ahaa, nabiga calayh salaatu wasalaam ree abtiga u ahaa, iyo wuxuu ku yidhi oo minhum uu ka mid yahay Cabdiraxmaan bin Aswad ibnu Cabdiyaquuf walmiswar bin Makhrama, labadaa ay ka mid yihiin. Iyo wuxuu ku yidhi: ida ista'danna. Faqaala lahu zuhriyuuna dheh, zuhriyiintii baa waxay ku dhaheen: waa kari weyna Caaisha, laakiin xeelad baan kuu samaynaynaa. Waxay ku dhaheen zuhriyiintii akhwaalu nabiy ahaa oo minhum Cabdiraxmaan bin Aswad iyo ibn Cabdiyaquuth iyo walmiswar bin Makhrama ay ka mid yihiin ba waxay dhaheen: kaartaan kuu degaynaa, ida ista'danna, markaan idan weydiisanoon Caaisha intaan iridkeeda istaagno ama soo gallaa oo soo gala ayna tiraahdo gurigii baan soo gallay, gurigii gandoob baa kusii xidhan, xijaabkii bay xagga kale kasii fadhidaa. Markaa adigu maxramkeedii baa taha, barartaa weeye, faqtaxim ilxijaaba, xijaabka jidh, horey usii galbadi. Ma soo gallaa? Haa, waa kuwama? Waa annaga oo annagoo dhan miyaa buu weliba raaciyeen, ma annagoo dhan baa soo galayna? Haa, isagana waa daba taagan yihin. Fafacala, sidii buu yeelay. Hadduu gudaha u galay gadh iyo gondo buu qabsaday, markaasuu deena ku ooyey, habaryaray ooyey. Fa arsala ilayha, markaasay tihi: maxaan samaynayaa dee nadarkaygii? Nadarkaygana wax mucayan ahoo aan intaan iska bixiye iga dhammaan maahee, calaya nadaru maan iska iriye. Wuxuu u soo diray bicashri riqaab, 10 addoon ayuu usoo diray oo yidhi 10-kaa xore. Fa actaqad, markaasay xoraysay nadarkeedii. Uma lam tazal, kamayna zuulin kadib, tuctiqhum, inay xoraynayso hadba kay heshaba, xataa balaqad, ilaa ay ka gaarsiisay 40, 40, 40 addoon bay xoraysay. Faqaalat, markaasay weliba waxay sii leedahay: wadidtu annii jacaltu, waxaan jeclaan lahaa inaan yeelo, xiina xalaftu, markaan dhaartay ee nadray, inaan ka dhiga nadarkayga camalan, camal mucayana oo acmiluhu, intaan sameeyo hal mara, fa afriqa minhu, aan ka bogsado oo aan ka faraxasho, ay ficnaan lahayd. Ilaa calaya nadar maan nadarkii haddee waxaanaan bixiy maga guday, ma wax kalea lagu sileeyahay, waa majhuul, mucayan ma aha. Marka anoo wax intaan sheego wixii asaga ah maanta dee aan iska bixiyo oon hubsado yaa ii ficnaan lahayd. Waraceeda fiir, radia allahu canha wa ardaaha, cabsida iyo taqwada iyo si ay u baqayso inay wuxuun ka soo gaaro nadarkeedii, radia allahu canha wa ardaaha. Baabun nazala alqur'aanu bilisaani Quraysh. Qur-aankan kariimka ah wuxuu ku soo degay Quraysh carabkeedii. Kadib baa deena lahajaadkii Carabta ayaa haddana la ogolaaday, laakiin qur-aanku nabiga alayh salam ku soo degay, nabiguna Qurashi buu ahaa, luqatu Quraysh buu kusoo degay iyo lahjadoodii iyo acraabtoodii. Xadaثana Cabdulcaziiz bin Cabdillaahi Alweysi qaala xadaثana Ibrahim bnu Sacd الzuhri can ibni Shihaab Moxamed bin Muslim الzuhri can Anas bni Malikin ana Cuthmaana, Cuthmaan bnu Cafaan, dacaa, wuxuu u yeeray Zayd bnu Thaabit buu u yeeray. Xilligii qur-aanka la aruurinayay, aruurintii saddexaad wey, saddex jeer baa qur-aanka la aruuriyey, ogaada. Mar waa markii hore nabiga alayh salam uu ku degaayey, kutaabulwaxyi buu lahaa nabiga alayh salaam, waxyiga qora ayuu lahaan jiray. Aayad baa soo degay, markaas wuxuu dhihi jiray: dacuuha fi suura alatii tudkaru fiiha kada, suuradda waxaa lagu dhex sheegay, Baqara lagu dhex sheegay ku dara, waxaa dejisaa midda Maa'ide lagu dhex sheegay ku dara aayaddan, aayadahan wixii suurada ayadoo dhammaystiran soo degta mooyeene, halkaa dejiya, halkaa dejiya. Nabiga alayh salam baa saa u tartiibinayay sala allahu aleyh wasalam. Kadib nabiga markuu dhintay Abubakar wakhtigiisii, Cumar baa soo qaylo dhaamay markii ay dhacday dagaalkii weynaa ee lagu hoobtay qaswat uljamaama ee Musaylimatulkadaab lagula dagaalamayey. Quraa fara badan baa tegey. Arrinta wuxuu yidhi: waxaan ka baqaynaa qur-aanka dee rag badan baa wada haysta, nin walba looxiisa iyo buuggiisa ugu qoran yahay, aan soo aruurino. Waa la soo aruuriyey.
Abubakar baa hayey, Cumar baa hayey, gabadhiisu Xafsa oo umulmuminiina markii dambe gacanteeda yuu ku dambeeyey. Xilligii Cuthmaan baa marka waxaa isku imaaday lahajaadka Carabta oo idil baa isku imaaday oo Qur-aanka si kor u kala akrinaya, nin walba lahajadiisa ku akrinaya. Markii Madaa'in iyo laiskugu imaaday oo dagaal lagu qaaday ardu meelahaas dibadaha gaalada Carabta laga dhex baxay, Xudayfa bnu Yamaano haddana qayladhaana yimid, waxaan ka baqi dadka inay iskhilaafaan kama ikhtalafa ahlulkitaab, say isku khilaafeen oo kale, oo lagu dhumo meeshan dadkii oo isgaalaynaayo oo le Qur'aan ba kuma hadlaysid, waxaa sheegaysa Qur'aan ma aha, afkaadaad ku yuu arkay. Markaasuu u keenay Cuthmaan warka. Cuthmaan waa qaatay. Markaasuu wuxuu u diray Umulmuminiin Xafsa, ayuu yidhi: "I keen musxafkii, waan ka qoraynaa, kadib waan kuu soo celin." Way yeeshay. Marka wuxuu u sameeyey guddi. Guddidaas waxaa ka mid ah, dacaa, wuxuu yeeray Zayd binu Thaabit. Zayd binu Thaabitkan waa Ansaari Khasraji ah, inta kale waa Qurashiyiin, wa Cabdallaahi bnu Zubayr wa Saciid bnu Alcaas wa Cabdiraxmaan bnu Alxaarith bnu Hishaam. Afartaas u yeeray. Fanasakhuuha fi lmasaaxifi. Damiirkaasi taaniid wuxuu noqonayaa asaxaa'if. Nasakhuuha saxaa'if, saxaa'iftii ay Xafso haysay. Xadiidka riwaayadda hadda ishaarayna yaa caddaynaysa soo dheere. Nasakhuuha iyo saxaa'if, warqadihii Xafso laga soo qaaday bay guuriyeen, fi lmasaaxifi bay ku guuriyeen, masaaxiftii iyo waraaqihii kale. Musxafkii marka dambe la baxay musxafu alimaam ama musxafu Cuthmaan, labada waa la dhahay. Wa qaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi lirahdi lqurashiyiin athalaaa, kooxdii reer Qureysheed ee saddexdaha, guddida saddexda ka ahaa, wuxuu ku yidhi: "Ida ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan, antum wa Zayd bnu Thaabit, haddaad isku khilaaftaan, fii shay min alqur'aan, lafdi Qur-aanka ka mid aho lahjaadkii ah, faktubuuhu, waxaad qortaan, bilisaani Quraysh ku qora, fainamaa nazla bilisaanihim, carabka Quraysh buu kusoo degaye, haddaad isqabataan waxaa la rajixinaya luqata Quraysh." Fafacaluu dalika, sidii bay faleen. An yatiyakum taabuut, lafdigaa taabuut, taabuut bay isku khilaafeen, waxyaala isku khilaafeen. Qurayshtii waxay dhaheen taabuut wey, asagana wuxuu yidhi taabuuh. Markaasaa waxay ka socod taabuut baa la qoray. Marka qowluhu tacala uu daliila: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Rasuul maana soo dirin ilaa qowmkiisa carabkooda iyo luqadooda ku soo diray. Lisaanu Muxamed calayhi salaamna wuxuu ahaa qowmkiisa Quraysh bay ahaayeen. Ayadaasaana u daliila in la raacayo qowmkaasi carabkooda Qur-aanka ku soo degay, taasaa lagu rajaxaya. Baabu nisbati alyaman ilaa Ismaaciil. Nimanka reer Yaman la yidhaahdo xaggay galaan, in Ismaaciil loogu abtiriyo ayaa laga hadlaya. Jilibyo ka mid ah Ismaaciil bay galeen, way isdhex galgaleen oo haddii nimankii reer Jurham ahaa ee Maka imaaday ee Ismaaciil iyo hooyadii u imaan jiray, qisadii dheeree soo maray, asul Yaman bay ahaayeen. Waa ka guursaday oo dee markaa carruurtiisana raabtay bay u noqdeen. Qaar marka Yaman ka midahna waa loogu abtiriyey. Sidaasay ku imaatay. Carabtii baa saddex u qaybsantay, saa sheegnay. Carab almustacrabadii Ismaaciil awlaaddiisa eed xaggaasi Yaman bay qaarkood abtirsan. Minhum waxaa ka mida kuwaasi Yamantana ah Ismaaciilla ku abtirsada Aslam baa ka mida, ibnu Afsa binu Xaarithata binu Camar ibnu Caamir binu Khusaaca. Waa Yamaniyiin, Ismaaciil bayna ku abtirsadaan. Waa ka daliilkeedii. Xadaثana Musadad bnu Musadad qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid can Yaziid bn Abi Cubayd qaala xadaثana Salama radia allaahu canhu ayuu yidhi. Salamata bnu Akwac dee hadda Salama maqasho, saxaabi ah, Salamata bnu Akwac weeyaan, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa soo baxay maalin, calaa qowmin, dad, min Aslama, reer Aslam ah, yatanaadaluun, toog dhisanaya, bisuyuufi, seeftooda, seefahooda ku tababaranaya. Riwaayooyinka qaarkood bisihaam, bisuyuuf ah. Maxaa idin qoray ninka? Bisuhma ya sus ma wada tiraadeen, bisuuqi ah. Sax weeye, anaaba khaldo, sax idinkaa sax. Bisuuqi weeyaan. Waxay ku ciyaarayaan waa kii leebaheed sihaamtooda. Suuqay marka ka dhacaysay dabcan meel oo bannaan oo dadku aynan ku badneen weeyaan. Lama ogolo suuqa in lala galo shay xaad oo af leh, lama ogolo. Leebtii waa kii nahiyey rasuulka calayhi salaam in suuqa lala maro. Marka meel bannaan oo suuqa ah. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: irmuu, gana, wada, banii Ismaaciila, yaa bani Ismaaciila, reer Banu Ismaaciilow, Ismaaciil carruurtiisiiow, gana. Fa ina abaakum kaana raamiya, aabbihiin Ismaaciil nin raami oo toog badan oo shiishyahana ayuu ahaaye. Waana maca bani fulaan, annaga waxaan ku jiraa kooxda reer Bani Fulaan ahee goolka dhankoodan taagna oo aan la jeel ahay. Liaxadilfariiqayn, labadii kooxood mid ka miduu yidhi la jeel baana. Fa amsakuu, markaasayba waxay qabsadeen, biaydiihim, gacmahay qabsadeen oo laabteen kuwii kale, waa kuwii kale ee nabiga alayh salaam ka soo horjeeday. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: maa baalahum, kuwa maxay u fadhiisteen, u istaageen? Qaaluu waxay dhaheen: wakayfa narmi, seen u ganaynaa, wa anta maca bani fulaan, Adoo reer hebel tiimkooda ku jira kooxdooda seen anagu u ganaynaa bay dheheen. Xaggaada arrintu noqonaysaa oo rajaxmaysaa. Qaala nabig wuxuu irmuu gana, waana macakum kullikum, waana macakum dhammaantiin miciinaan ahay. Saasuu nabi sal slam yiri, gidigin waa inala socdaay gana. Ashaahid waxaa weeyaan xadiidka waan soo marray meel kalena, waxaa weeyaan nimankaa reer Aslama nabigu wuxuu yidhi Bani Ismaaciil buu yidhi. Marka Ismaaciil ayaguna aslamkuna waa reer Yamaneed, Ismaaciil baan loogu abtiriyey. Oka baabun xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camar baa la yidhahdaa, Manqari wey. Qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid can Alxusein, Xusein ibn Lwaaqid almucallimkii weeyaane, can Cabdillaahi ibni Burayda qaala xadaanii Yaxya bnu Yacmur ana Abalaswad wasmahu Dhaalim baa la dhahaa, Dhaalim bnu Camr, Dhaalim ibnu Camr Addayli, awal man nadaqa binaxwi bay dhahaan. Ayib, Abulaswad Adayli aw Diili, Dhaalim binu Camar, magacyaha qalqallafsan bay ka mid tahay aan xaqiiqadeeda loola jeedin. Hadda dhaalim haddii la yidhahdo qof dadka dulmiya loo malaynaya, mana aha. Dhaalim iyo daciif iyo saaciqi iyo. Ayib, xadaahu can Abi Darin radia allahu canhu anahu samica nabiy sal slam buu maqlo yaquulu leh: laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa sheegta ligayri abiihi, aabbihi qof aan ahayn aabba ka dhigta, wahuwa yaclamu, isagoo og ayuu yidhi aabbaha kan weeye. Waxa la dhihi jiray tabani ay dhihi jireen oo ilmaha nin aan aabihii ahayn buu ku abtirsan, ilaa hadday dhacdo nin saa yeela aabbihiina diido inkira, kafara billah, ilahay buu ka kufriyey. Macnuu maa inaad aabbaha ninaan ahayn aabba tiraahdo ee waxay samayn jireen aabbahooda intay nacaan raqbatan can abiihi ayuu aabba kala sheegan jiray. Wa min iddacaa qowma, ninka qolo sheegta laysa lahu fiihim nasab, aan nasab ku lahayn ayuu sheegto ku abtirsaday, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta meeshu ku geli lahaa diyaarsaday nabi sala allah alay wasalam. Xadathana Cali bnu Cayaashin qaal xadathana Xariis ibnu Cuthmaan Alximsi, ibnu Cuthmaan Xariiskaas, qaal xadathanii Cabdulwaaxid ibnu Cabdillaahi Annasri qaala samictu Waathila ibnu Asqac yaquul, samictu Waathilata ibn Asqac yaquul asagoo leh, waa radi allahu canhu, saxaabi weeyaane, qaala rasuulu lahi sal sl nabiga wuxuu yidhi: ina min acdami alfira, been uumasho lala imaado, been lala imaado wax lagu been uunto waxaa ugu weyn an yadaciya arajulu, ninku inuu sheegto ilaa kayri abihi, aabihii qof aan ahayn ku abtirsado, oo yuriya caynahu, indhihiisa uu tusiyo maa lam tara, waxayna arkin. Waxaan xalay ku riyooday waxaa inuu yidhahdo waxban kuma riyoon. Kuwa dadka ka boolaysta ee dadka wax ka gurgurta way isticmaalaan ruyaa xalay arkay, xoolaha ha la gowraco, diin ha la boobo, yaasiimo badan ha la akhriyo, intaasoo sabeenaan ha la gowraco. Inuu waxbaba arkin baa dhici karta, haddii ay dhici karto hadduu saa ay jirto qofka asaga wicii daran. Aw yuriya caynahu, indhihiisa u tusay maa lam tara, waxay arkin. Aw yaquula, inuu yidhaahdo calaa rasuuli, nabiga calayhi salaam, maa lam yaqul, wuxuu nabiga dhihin biyu nabigaasaa yidhi. Acdam alfira wey, beenta ugu badan ee qof uu la imaado weeyaan. Xadathana Musadad qaal xadathana Xamaad ibnu Zayd can Abi Jamra, Abu Jamrata Dubaci, Nasr bn Cimraan, qaala wuxuu yidhi Abu Jamrahaas Nasr bn Cimraan: samictu Ibna Cabaas radi allahu canhuma yaquul qadima wafda Cabdilqays baa soo galay, nimankii qiimaha badnaa reer Cabdilqays, nimankii reer Mudar oo gaala ay soo jirayaan. Markaas islaamka halkaas islam ka gaara, qofku Ilaahay doono hanuunka waa gaarsiinaya. Qadima wafda Cabdilqays baa yimid cala rasuuli, nabiga u yimid umaadan calayhi salaam, faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ina anagu hada alxaya, qabiilkanaan nahay, min Rabiicata, reer Rabiica, korka qabiil weynka Rabiica iyo Mudar bay ahayn, Cabdilqays baana na sii dhahaa. Qad xaalat baynana, annaga iyo waxaana kala dhex degay, wa baynaka adiga, kufaaru Mudar, qowskan weyn ee qabiilka weyn ee reer Mudara, Quraysh baa xataa ka mida ayaa noo dhexeeya, dagaal baana dhex mara mar walba. Falasnaa nakhlusu ilayka, kuma soo gaari karro, ila fii kulli shahrin xaraam, bil xurmala mooyeene, 40 bilood ee xurmada le, ashhuru xurumka la yidhahdo, saddexna isku xigaan, midna ay fardiga tahay, gaar tahay. Afartaasoo dagaalka xabad joojin la sameynoo dagaalka la joojinoo xataa jaahiliyada iyo gaaladu xataa ay xurmayn jireen un baan iska soo dhexmari karnaa. Falow amartanaa, haddaadna amartaan rabi lahayn, biamran amar naakuduhu canka, aan kaa qaadanno, wanuballiqhu, aan gaarsiino, man waraana, dadka naga dambeeyo, wax intaan kaa maqallo aan ummadda gaarsiino ay ku dhaqmaan, nabi Allow nabaroo noo sheego kooban. Qaala sala allah alay slam wuxuu yidhi: aamurukum biarbacatin, afar baa ina amri, wa anhaakum can arbaca, afarra waa inaga reebaya. Aliimaan billahi baa ina amri, inaad Ilahay rumaysaan. Waxaa iimaanu billahi la isku dhahaa shahaadata an laa ilaaha ila Allah, inaad tawxiidsataan oo macbuud xaq ahoo cibaado iskale oon Allah ahayn inuusan jirin aad yaqiinisaan, Ilahay keligii cibaadadaad u barax tirtaan, ka ilaalisaan inaad cibaadada wax kale la wadaajisaan Allah, wa iqaami salaa, salaadoo la oogo, wa iitaa'i zakaa, zakadood bixisaan, wa an tu'adduu, inaad gudataan oo bixisaan, ila Allahi, ilahay xaggiisa, khumusa maa hanimtum. Dagaal baad ku jirtaanoo rag halgamaya oo mujaahidiina tihiine, wixii aad heshaan oo haniimaa shan meeloodoo meel iska keena. Meesha Ilahay ugu talagalay ee amray, waclamuu ana maa hanimtum min shay fa ana lilahi khumusahu, halkaasaa la marini, walirasuuli lidi lqurba.
Afartan waa in amray. Wa anhaakum, waxaa inaga reebay, can idubaa, xagga weelaha, weelasha wax lagu qoysta ee sharaabka, dubaha baalka la yidhaahdo, ubada, walxantam, ashuunka dhoobada laga sameeyey, walnaqiir, midka geedimireedka ee la qoray, walmuzafa, muqayarka daamilka la mariyey, intaa iska ilaaliya. Kadib waa la nasakhayoo waxaa la yidhi hadda waad ogaateen khamrada iyo astaamaheeda iyo waxa ay ku imaato, xaaraannimadana fahante, marka weeloo dhan wax ku shubtaa la yidhi, laakiin wax muskiraha iska ilaaliya buu rasuulka sal slam. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bnu Xamza can Zuhri can Salim bn Cabdillaah ana Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal samictu rasuula allahi sala allah alay waslam baan maqloo yaquulu leh wa huwa cala lmimbar, asagoo mimbarkiisa saaran: alaa ina alfitnata, balaayada iyo fitnata diinta xaggeeda ku saabsan, diin xumadu, haahuna xaggan ay ka imaan doontaa. Yushiiru ila almashriq, mashriq buu nabigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Kuwii maaratay fitankii faraha badnaabaa ka yimid daallada ahaa, irjaha iyo shiicada iyo wax oo dhanba, min xaytu yadlacu qarnu shaydaan, shaydaan geeskiisa meeshuu ka imaanayo wey, ka soo dhasho wey. Qoraxda dee meesha ka soo baxayso shaydaankuna madaxa u dhigaa, kaana shamsa iyadoo ka soo baxayso qarnu shaydaan baa laga cabiray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay dikru Aslama wa Kifaara wa Musaynata wa Juhayna wa Ashjaca. Qabaa'il baa la taxay meeshan: Aslam qabiil la yidhaahdo, Kifaar, Musayna, Juhayna, Ashjac. Xadaثana Abu Nucaym qaal xadaثana Sufyaan athawri can Sacd bn Ibrahim can Cabdiraxman bn Hurmus can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala nabi sal slam: Qurayshun reer Quraysh, walansaaru reer Ansaar, wa Juhaynata reer Juhayna, wa Musaynata wa Aslama wa Khifaaru wa Ashjacu mawaaliya, aniga mawaalideeda iyo naasirkayga, gargaarayaashayda wey. Laysa lahum mawlaa ooma sugnaanin duuna Allah, ilahay sokadiisa, wa rasuulihi, meel kale oy u taagan yihiinoo mawla oo leeyihiin ma laha. Saasuu nabig alayh salam. Waa intii dee islaamkana xoojisay, garab ku ahayd mujaahidiintii, raggii qiimaha badnaa, muhaajiriintii baa dee Qurayshta ka mid a. Xadaanii Moxamed bn Ghariir الZuhri qala xadaثana Yacquub bn Ibrahim can abihi can Saalixin qala xadaثana Naafic ana Cabdallahi akhbarah ana rasul la sal slam qaala cala lmimbar, asagoo saaran wuxuu yihi: Kifaarun reer Kifaar qabiilka la yidhaahdo, qafar allahu laha, ilahay baa u dhaafay. Khabar baad ka dhigi kartaaba, inshaa ducaa, ilahay ha u dhaafo. Wa Aslamu reer Aslamna saalamaha Allahu, allaha nabadgeliyo. Cusayatu soomaha, reer Cusaya casat illah, ilaahay bay caasiday, wa rasuula, rasuulkiisa. Qabaa'ilku waxay ku kala karaamaysan yihiin siday diinta ooga qayb qaateen iyo siday diinta isku kala taageen oo ay u kala baxsan yihiin. Kuway diinta ka isku taageenna waa la canaantay oo ceebtoodii xumaantooda la sheegi. Kuwii diinta garabka u noqday ee soo dhoweeyey dacwada iyo ducaadana waa la ammaanay, waana loo duceeyey. Oka xadaanaa Muxamed, Muxamedka ibnu Salaam, waqiila Duhri, labada waa la yidhi, waxbana kuma dhibayso, laba imaam oo caadil ahoo hiqaa wey, Bukhaari baa dhex taaganta ragga ayaga ah. Marka magacyaha sidan oo kale muhmalkaa ay imaadaan oo isku dhadhacaan, markuu midna saxiix yahay midna daciif yahay, markaasay ishkaal ku jiraa, markaasay dhibaatada weyn ay taaganta, see loo kala saari. Qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi can Ayuub ibn Abi Tamiim can Moxamed ibn Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: Aslamu reer Aslam saalamaha Allah, ilahay ha nabadgeliyo, wakifaarun hafar allahu laha, magacooda fiican, ilahay u dambi dhaaf. Xadaana Qabiisa, Qabiisa bnu Cuqba weeyaane, qaala xadaana Sufyaan Athawri waxadaanii Moxamed bnu Bashaar, waa sanad cusub, qaala xadaana Ibnu Mahdiy Cabdiraxmaan can Sufyaan Athawri, sanadkan dambaa naazila, can Cabdilmalik bni Cumayrin can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata can abiihi, aabihiisa Abu Bakra Nufeyc bnu Xaaritha radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam, nabig wuxuu yidhi: Ara'aytum, waxaad ii sheegtaan. Aqrac binu Xaabis baa meesha yaa fadhiya, Banu Tamiim ah, oo hadal xun ku hadlay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: Ara'aytum, ii sheegay, in kaana Juhaynatu, haddii reer Juhayna, wa Musaynata reer Musayna, wa Aslamu reer Aslam, wa Khifaaru khayran ay ka khayr badan yihiin min Bani Tamiimkaad ka dhalatay adiga Aqraca, wa Bani Asadkan reer Bani Asad oo Duleexa markii dambe iska raacay, wa Bani Cabdilaahi ibnu Qadafaan iyo wa Bani Caamir ibnu Sacsaca, raggaas haddii ka khayr badan yihin ka warran, qabiilka haddii ka khayr badan yihin. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, waa Aqrace, khaabuu khasru, way hoogeen oo khasaarin haddii kuwaba naga khayr badan yihin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hum kuwa aan sheegay baa khayrun ka khayr badan min Bani Tamiim wa Bani Asadin wa Bani Cabdillaahi ibnu Qadafaan wa Bani Caamir ibnu Sacsaca. Qala xadaana Moxamed bn Bashaar qala xadaana Gundar qala xadaana Shucba can Moxamed bn Abi Yacquubin qaala samictu Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata can abih ana Alaqrac bnu Xaabis Atamiimi qaala wuxuu yidhi linabiyi, nabiga alay slam wuxuu ku yidhi: inamaa baayacak, waxaa kula mubaayacooday oo islaamnimadii markii u horreysay ba kusoo hor orday oo ku raacay suraaq alxajiij, xujayda kuwii xadi jiray, kuwii xujayda xadi jiray ee dhibkoodaba aan ku rafaasanayn yaa kula mubaayacoodo ku raacay, dad quman kuma raacin, min Aslama iyo Wakifaare iyo Musaynate ahaa. Waxsibuhu waxaan umar inuu Juhayna ibn Abi Yacquub, ibn Abi Yacquub baa shakiyey, Juhaynaha iyo Musaynaha, ninka la yihahdo Maxamed bin Abi Yacquub baa shakiyey. Qaala wuxuu yidhi annabiyu sala allah alay slam: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, in kaana Aslamu, Aslamkaa qaliilaysa, wakifaaru iyo wamusayne, axsibu wajuhayna hadday khayran ka khayr badan yihiin min Bani Tamiim, Bani Tamiimkaad ka dhalatay, iyo wa Bani Caamir iyo wa Asad, Bani Asad wa Qadafaan, Khaabuu ma hoogeen kuwaadan, wakhasiruu ma khasaareen. Qaala wuxuu nacam haa. Qaala nabi wuxuu waladii nafsii biyadihi inahum la khayru minhum, ayaa ka khayr badan. Maxaa yeelay kuwan markuu nabiga dhintay calayhi salaam kuwii ridoobay u badnaayeen. Banu Asadkan Duleexa ninkii la dhihi jiray ayay raaceen. Banu Tamiimkan uu Aqrac binu Xaabis ka dhashadana gabadhii bay raaceen ahayd Sijaax la dhihi jiray. Sijaax bay raaceen oo nabiga aan ahayn intay tiri madaxa duubatay ayayba raaceenba. Qaala xadathana Sulaymaan binu Xarb can Xamaad can Ayuub can Muxamedin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam, nabiga wuxuu yidhi Aslam wakhifaaru wa shayun min Musayna, ree Aslam iyo ree Khifaar waxba laga tegin, iyo qayb ka mida ree Musayna iyo Wajuhayne ka mida, oo qaala shayun min Juhaynata aw Musayna ka mida, khayrun baa khayr badan cinda Allah ila agtiisa waxay ka khayr badan yihin, oo qaala yowma alqiyaama min Asadin, reer Asad iyo Watamiim wahawaazin waqadafaan bay ka khayr badan yihiin. Rasul nabi sala allah alay wasalam. Baabu dikri Qaxdaana. Qaxdaan waa Yaman meeshay ku abtirsadaan wey, aslu Yaman. Qabiilka reer Qaxdaan ahee Yaman ay ku abtirsato, ninka Qaxdaan la yihahdo qabiilka Yaman la yihahdo ku abtirsata. Xadathana Cabdilcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaal can Thawr ibnu Zayd can Abilgayth. Abilgaythkana Saalim baa la yihahda, Saalim mawla Cabdillahi bnu Muiic, can Abilgayth Salim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala laa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici doonto, xataa yakhruja arajulu, ilaa uu ka soo baxa nin min Qaxdaana, reer Qaxdaana, oo intuu boqor noqdo ummaddoon hogaamiye, yasuuqu naas, dadka ku kaxayn, bicasaawshiisa, yani laga dambeeyo wey. Hadalkii markaan soo marray Cabdullahi bin Camar lagu haystay ee Mucaawiya uu ku haystay isagoo saxiixa oo Bukhaari warinaya waa kan. Waana markaa ay dee Quraysh waddadeedii ay ku toosi weydo, ma aqaamu diin baa lagu qayday marka horeba. Kadib markaa madaxda iyo maamulka aan Quraysh ahayn waa imaanaya. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.